Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bin Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu tacawudi min cadaabi alqabri. Wuxuu ku saabsan yahay atacawudi aw atacawudu, in la cawdu bilaysto, in la magan galo Ilaahay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa laga magan galo. Isaga unbaa wax badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay badbaado la weydiisto iyo in laga badbaado qabriga cadaabkiisa waa shay jiro oo xaqah. Qabrigu cadaab buu leeyahay, dadka mutaystay umaana lagu ciqaabaa oo lagu cadaabaa. Qofka inta uu nool yahayna dee waxaa weeye makriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamin kama noqon karo, wuxuu xaalkiisa ku dambeynna ma yaqaano. Marka inuu Ilaahay ka magan galo intuu nool yahay cadaabu alqabri, waxaana keenayaa fitnat alxayaat wa fitnat almamaat. Inta la nool yahay in la fidnoobo, geerida agteedana la fidnoobo, oo qofka muwafaquuna noqonin oo la waafajinin khayrkii iyo towxiidkii iyo khaatimadii wanaagsanayd. Saa darteed ba alimaamu Axmed bnu Xambal waxaa la yidhaahday, Imaam Axmed bnu Xambal Ashaybaani isagoo xanuunsanaa ayuu yar miyir daboolmay. Shaydaan baa la hadlay oo ku yidhi: "Futtanii yaa Axmed, futtanii yaa Axmed, Axmedo waad iga fakatay, Axmedo waad iga fakatay." Waxaa dadku maqleen asagoo leh bacdu bacdu leh yay dadku ka maqleen. Markuu miyirsaday baa la yidhi: "Maxaad bacdu bacdu u lahayd?" "Shaydaan baa saa ilahaa," buu yidhi, "waad iga fakatay," buu yidhi. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, weli inta aan noolahay nafta igu jirto dhibaatadaada iyo makrigaada iyo waswasadaada iyo dhibkaada kama aaminihi, waan soo jeedaa, waana ka baqayaa fitnada adduunyada iyo nolosha fitanteeda. Futaniya Axmed markuu yidhi busaa ku jawaabay. Hadduu Axmed binu Xambal imaam ahli sunna uu sidaas leeyahay, inta sunnada nabiga ku abtirsata sala allahu aleyh waalih wasalam zamankiisii buu la magac baxay, imaamkaas cadiimka ah maxaad u malaynaysaa dadka kale? Marka in Ilahay laga magan galo. Marka waxaa la sheegay imaam cadiim ah, taabici jaliil ah, taabiciinta kuwooda waaweyn ka mid ah, oo arki jiray inayba waajib tahay in Ilaahay laga magan galo bacda atashahudi alakhiiri, ataxiyaadka dambe gadaashiisa, min arbacin, afar, afartuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u arki jiray inay waajib tahay. Kumuu ahaa taabicigaas? Daawuus ibnu Kaysaan Alyamani. Ida jalasa axadukum fi atashahudi falyatacawad biallahi min arbac. Ilahay afar ha ka magan galo. Afartii waxaa ka mid ah min cadaabi alqabri. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala bisanadi almutasili ilayhi: xadathana Muxamed ibn Muhanى Abu Muusa Azaman qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadathana Shucbaة bn Alxajaaj Alwasiti Abu Bisdaam qaala xadathanii Cawn ibn Abi Juxayfata can abiihi Abi Juxayfa Wahb bn Cabdillahi Alsuwaa'i can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma can Abi Ayub Alansaariy radia allahu canhum jamiica. Min lataa'if alisnaad ثalaaثa min asaxaaba fii nasaqin waaxid, saddex saxaaba oo iska warinaysa oo sanadka ku jira. Awaluhum Abu Juxayfa, Abu Juxayfa u horeeya waa saxaabi. Albaraa Ibnu Caazib baa ku xiga, waa saxaabi. Wuxuu ka warinaya Abu Ayub Alansaari Khaalid bnu Zayd.
Isaguna waa saxaabi, saxaabiyun can saxaabiyin can saxaabiyin wey. Marka min ladaa'if alisnaad bay ka mid. Qaala kharaja الnabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayh salaam baa baxay, walxaal qad wajabat ishamsu, qoraxdii ay dhacday, iyadoo qoraxdii ay dhacday. Wajaba bimacnaa saqadat, faida wajabat junuubuha wajabat, qoraxdii baa dhacday. Nabigaa baxay calayhi salaatu wasalaam, qadaa'u lxaaja buu u baxay. Dariiq Dabaraani uu soo saarayo wuxuu leeyahay min riwaayati Aljabaar ibn Cabdiljabaar ibn Cabaas, riwaayata Cawn. Nabiga calayh salaam xaajo u baxay, markuu soo xaajo gutay anoo u weyseynaya oo weysada ugu shushubayo, wuxuu yidhi: "Atasmacu maa asmac? Waxaan maqla ma maqashaa?" "Maya," buu yidhi. "Allahu rasuulu aclam." "Asmacu aswaata alyahuud yucadabuuna fii qubuurihim," buu yidhi. Fasamica, wuxuu maqlay sawtan, dhawaaq buu maqlay iyo qaylo iyo hada wax shanqar buu maqlay. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: "Yahuudu, reer yahuudeed kuwoodii dhintay qabriga ku jiray, tucadabu, waa la cadaabaya, fii qubuuriha, qubuurtoodii waa lagu cadaabayaa." Riwaayo kale alyahuud yaad ku tilmaantay, alyahuud qabrigaa lagu cadaabaya buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka nabiga cadaabulqabriga waa maqli jiray sala allahu aleyh waalih wasalam. Xadiidka labadii qofee la cadaabaye wamaa yucadabaani fii kabiir uu yidhin waa noo imaan doonaa, waana soo maray. Marka ihbaat cadaab alqabri, qabriga cadaabkiisa oo la sugo, iyo hubuutu cadaab alqabri inuu sugan yahay, wax sugan oo xaq oo jira inay tahay oon la inkiri karin. Wa qaala Nadar ibnu Shumayl wuxuu yidhi: akhbaranaa Shucbatu qaala xadaanaa Cawn ibn Abi Juxayfata, samictu abi baa maqlay buu leeyahy, samictu Albaraa can Abi Ayuub radi allahu canhuma can nabi sal slam. Intan dambe ee Annadar ibnu Shumayl riwaayadiisan dambe waxay la mid tahay matniga riwaayadaa hore ayay la mid tahay, waa riwaayatu Yaxya bnu Saciid Alqataan bay la mid tahay oo mutaabicinaya. Wuxuu u soo celiyeyna musanifka waxaa weeyaan riwaayada Nadar ibnu Shumayl, Cawn ibn Abi Juxayfa aabbihiis samica buu kaga qaaday, aabbihiis oo Abu Juxayfa ana Albaraa samica buu kaga qaaday. Simaacuna waxay ka mid tahay siyaqu taxamuli, siyaqda wax lagu soo xumbaaro ama siyaqu ladaa, siyaqda wax lagu gudbiyo bacda taxamuli, marka xadiidka lasoo xumbaaro kadib, siiqada ugu xoog badan weeyaan. Samictu wax kale kama suuroobi karto, sida canti iyo anta oo kale maaha oo tadliis iyo wax ka suuroobi kara oo la tawriyaysan karo. Marka samicadaa xoog badan iyo xadathana. Xadathana qaala xadathana Mucalla ibnu Asadin sheikh Albukhaari qaala xadathana Wahayb ibnu Khaalidin can Muusa bni Cuqbata qaala xadaatnii, waxaa ii warantay ibnatu Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas, Khaalid ibnu Saciid gabadh u dhalay oo Umu Khaalid la yidhahda iyaduna kunyadeeda, annaha gabadhaasi samicat inabiya, nabiga calayhi salaam bay maqashay, wahuwa yatacawadu min cadaabi alqabri, asagoo nabiga Ilahay ka magangalaya qabriga cadaabkiisa, wa huwa rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, asagoo rasuulki Ilaahay ah oo maqaamkiisa maqaamka qof la geeyo martabada ugu sarraysa Ilaahay uu ugu talagalay oo siiyey, ayuu haddana cadaabulqabriga ka magangalaya nabiga sal lla ly slam. Khashada iyo cabsida nabiga calayh salaam, atqa annaas buu ahaa wa akhshaahum, dadka ninka ugu cabsi badan buu ahaa rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Midda kale waa tashriic oo ummaddii buu u jidaynayaa nabiga calayh salaam, samaynta uu samaynaya ummadda inay kaga dayato. Qaala xadaثana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qaala xadaثana Hishaam qaala xadaثana Yaxya can Abi Salma can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala kaana rasuulu lahi sal slam yadcuu, wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri," ilah waxaan kaa magangalaya qabriga cadaabkiisa, wa min cadaabi naari, naarta weyn cadaabkeeda, wa min fitrati almaxyaa, nolosha fitanteeda, intaad nooshahay inaad fidnowdo, qofka uu fidnoobo intuu nool yahay. Fitnada waxaa ka mida inxiraaf iddiin baa ka mida, inuu qofka diintiisii ka leexdo oo xaqi ka dhumo oo labada shay ee lagu dhimo mid ka mida uu ku dhumo. Marka dalaalka laga hadlayo laba shay baa lagu dhumaa. Labada shay waxaa weeyaan ashubuhaat washahawaat, ashubuhaat washahawaat, labadaas dalaalka labadaas weeyaan, labadaas lagu baadiyoobaa. Inuu qofku naftiisa xamili waayo oo naftiisa uu xanibi waayo, reebi waayo, oo wax allaala wixii ay jecleed oo dhan uu iska daba socdo, iska samayso shahawaadkeedii waxay jecleed, ama hadal lagu hadla ahaato shahwatulkalaam, ama ha ahaado wax la cuno shahwatulbatni, ama ha ahaado wax farjiga xaggiisa shahwatulfarji ah.
Shahawaadka qofka wax uu jecel yahay oo nafta ay jeceshahay inuu iska sameeyo, dalaal baad ku dhexaysa, baadinimo oo xaaraan bayna ku reebayninba, shay xaaraana baad ka istaagayninba, wax allah waxay naftaada rabtaa iska dhaqaaqayso, qofka waa baadiyoobaya. Midda labaad ee lagu baadiyooba waxaa weeyaan waa inxiraaf xagga fikriga iyo caqadiga ah, inuu qofka fikir ahaan iyo caqiide ahaan si khalada wax u qaato oo si khalada wax u fahmo oo hidaayadii iyo hanuunkii iyo jidkii saxdaa uu ka leexdo. Qofka asaga ah inuu ka dhumo, ka leexdo. Waxaa labadaasba laga badbaadaa oo laga baxsadaa alcilmu naafic, cilmiga naafica ah, cilmu alkitaabi wasunna, qur'aanka iyo sunnada oo la barto, fahamkii salafu saalixna lagu barto. Waa midda uu nabiga ku ducaysan jiray: "Allahuma ini asaluka alhuda." Ilah waxaan ku weydiisanaya alhuda. Allahuma ini asaluka alhuda macnada waxaa weeye allahuma acطinii cilma naafican bay ka dhiganta, liannahu hidaayadu hidaayatu dilaala walbayaan, in qofkan uu u caddaato xaqa uu caddaado waa hidaaya. Hidaayada labaadna waxaa weye hidaayatu tawfiiq wey, inuu waafaqo oo sawaabkii waafaqo oo uu deena sidii ahayd ugu dhaqmo. Labadaasi ka kooban tahay hidaayadu sideedaba, inaad wixii xaqaha fahanto oo haddana aad waafaqdo ood ku camal fasho. Labadaasaa waxay kaa ilaalinaysaa shahwat, muxuu ahaa, ashahawaat washubahaat, ashahawaat washubahaat, shubahaadka iyo waxa nafta ayna fahansaneen iyo aragtida khaldan iyo fahamka khaldan iyo caqiidada khaldan. Waa hidaayatu dilaala ayaa lagaga baxsadaa cilmiga in la barto. Cilmigaa markaad barato haddaad ku camal fashana waxaad ka badbaaday, haddaad ku camal fasho shahawaadkaad ka badbaaday, waxyaalihi naftaadi baad xanibaysa ood reebaysaa. Saas darteed ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam dhihi jiray: "Allahuma ini asaluka alhuda." Innagana waa banaan amray ihdina siraada almustaqiim inaan ku ducaysanno. Qaala xadaثana Mucalla ibnu Asadin qaala xadaثana Wuhayb can Muusa ibnu Cuqbata qaala xadathatnii Umu Khalidin ibnu Saciid ibn Caas anaha samicat الnabiya wahuwa yatacawadu min cadaabi alqabri. Xadaثana Muslim bn Ibrahim xadaثana Hishaam xadaثana Yaxya can Abi Salma can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal kana rasul sal sl yadcu allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi alnaari, naarta cadaabkeeda, wa min fitrati almaxyaa, nolosha iyo walmamaati, geerida fitanteeda, khaatimada oo xumaata ama qofka qabriga lagu cadaabo, fitrat lmamaat, fitrat lmaxyaa, nolosha intaad nooshahay. Wa min fitrati almasiixi, kii dhulkao dhan marayey, waxaan Makiya Madiine ka ahayn ama ishaba masaxnaa, labada indhoodba wuu leeyahay ninkan la yidhaahdo Dajaal malcuunka ah. Midna waa daafiya kalcinab, xabad cinaba banaanka soo baxsanoo kale wey, tuna waa tiran tahay. Marka maciib wey, asagoo sidaasuu haddana ilaahnimo sheeganaya. Ilahayna sifaatkiisa o dhan waa kamaal, taasaa tusaysa kadibkiisa iyo beentiisa iska caddaay, banaankiiba taallaa. Wa min fitrati lmasiixi, Masiixa fitantiisa, addajaal ee beenta badan. Waa imaan doona, waa nin imaanayo oon rumaysannahay inuu imaanayo. Saadiqulmasduuq baa noo sheegay nabigeena calayh salaam, lama inkiri karo, lamana diidi karo. Inaan rumayno waa waajib. Masiixu Dajaal inuu imaanayo, ilahayna aan ka magangalna subxaanahu wa tacaala. Waxyaala lagaga baxsaday ee fitantiisa lagaga badbaado waxaa ka mid ah altacawudu billahi min shari, in ilahay laga magan galo. Suurat lkahfi 10-ka aayadood u horeysa in la akhriyo ama kuwa dambe labadaba soo aroortay. In buuraha lagaga cararo, buuraha ma fuulaayo, saasa soo aroortay. Buuraha in lagaga cararo uuna gelaynin. Waa nin adduunka o dhan maraya, diyaarad iyo waxyaalahaas wataa ama waxaan buuraha fuuli karin. Ayib, baabu cadaabi alqabri min alghiibati walbowl. Cadaabu lqabriga liscadaabayo, qabriga la isku cadaabi, min alghiibati, xanta darteed, iyo walbowli, kaadida, in dadka la xanto, iyo kaadida oo laiska asturi waayo marka la kaadinayo, cawrada la qarin waayo. Haddii la kaadiyana istibra iyo istinzaah laiska dhowri waayo, laiska hubsan waayo inay kaa dhammaatay. Bowlka labadaa dhinacba way ka imataa. Haddaad kaadinayso bannaanka ha isdhigin, ha iska shifin oo kaadidaadi cawradaada ha muujinin. Laba, haddaad kaadida, kaadida hubsanay kaa dhammaatay, waad hubsanaysaa. Waad hubsanaysaa macnaheeduna ma aha inuu shaydaanka madkhal iyo waddo uu kaa soo galo intuu samaysto waswasa uu ku geliyo ood maantao dhan dhagaxa unaad kula jirta gacanta iyo qoriga iyo falliiqa, oo hadba adan lug u taagto oo hadba dhinac u taagto oo ximsato ood keliyaha iska soo tuujiso ood boodbooda, ma aha arrintu. Cinda khalabati dhanni, markaad kaadido, kaadidaas ayadaa wax yar kadib inay kaa imaatay oo kaa soo dhammaatay markaad ogaato, ha isdhaawicin, dhaawac kale ha isku geysanin oo ha isdhufaanin oo xididkaas Kaadida ay soo martay iyo midka ka koreeya oo shahwada soo martay labaduba khatar wey. Marka shaydaanku meelahu dad ka soo galay ka waswaasiyay ka mid. Iska hubso oo kaadida socotaa boodin, hana ku talax teginoo waswasaha gelin. Qaala xadaثana Qutaybaة bnu Saciid bnu Jamiil bnu طariif Albaghlani qaala xadaثana Jariir bnu Cabdilxamiidin can Alacmash Sulayman bn Mihraan Alkahili can Mujaahid ibni Jabrin can Daawuus ibni Kaysaanin qaala qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma mara nabiyu sal slam calaa qabrayn, laba qabri buu soo dulmaray nabiga. Faqaala wuxuu yidhi inahumaa la yucadabaan. Saxaabada waxba ma oga, waxyi baa nabiga loo sheegay calayh salaam, waa la maqashiiyey. Labada waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weyn looma cadaabayo say ayagu u arkaayeen wey, ama ka tegiddiisa ma cuslayn oo ma weyneen. Uma qaala wuxuu yidhi balaa, kabiiro way tahay, waa dembi weyn. Markii dambaa loo caddeeyey, ama mae wuxuu ka hadlaayey fii kabiirin looma cadaabayo ayaga fii ictiqaadihima, sida ayagu u maleynayeen. Ama axaduhum midkood fakaana yascaa binamiima, isku dirka u socon jiray, u ordi jiray maantoo dhan, hebelow saasuu hebelku ahaa, hebel baa dhegaysaa saa ku leh, yascaa binamiima. Marka namiimaha meesha ku taalla musanifkana muxuu baabaystay? Min alghiiba. Namaam kasta waa mukhtaab, qof kasta oo qof xamanaya, qof kasta oo qof kale uga sheekeynaya oo namaamo iyo isku dir ka shaqeeya, hiibaduna waa ku dhex jiraa. Leanna laba wasfi bay wadataa namiimadu, laba wasfi. Wasfi waa naqlu kalaami alghayri ila alaakhar, in warkan ninkan la soo qaado qofkan loo geeyo naqligaas. Ta labada haddee qofka wax laga soo naqlinayo in warkiisa la naqliyo waa nacaya. Marka dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu nacayo inaad sheegtay noqonaysaa, qiibay noqotay. Marka namaam kasta waa qiibu la yimid. Fakaana yascaa binamiimati buu socon jiray iyo qiibo iyo xani dadka wax ka sheegooda. Wa ama alaakharu midka kalena fakaana laa yastatiru min bowlihi, kaana iskama asturi jirin. Riwaaya kale laa yastanzihu. Marka labadii tilmaam bay soo gashay. Laa yastatiru markuu kaadinayo isma asturi jirin ama kaadidu isku firdhin jiray. Laa yastanzihuna waxaa weeye kaadina ka soo dhammaatay ma hubsan jirin. Qaala uma akhada nabigu wuxuu qaaday cuudan laantimireed radban qoyan, fakasarahu biitnatayn, labuu ka kala dhigay u kala jabiyey. Uma qarasa wuxuu qotomiyey kula waaxidatin jab kasta oo minhumaa labadii jab ka mida calaa qabrin, qabri buu kor saaray ama ku muday. Uma qaala markii la weydiiyey wuxuu yidhi lacalahu yukhafaf canhumaa, waxaa laga yaabaa oo rajaynaynaa in laga fududeeyo maa lam yaybasa, intaynan angegin. Intaynan angegin buu ku joojiyey nabiga sala allah alay waslam. Markay angegaan waa dhamaatay shafaacadii, xaddaasi ku eg tahay. Hadda xalaan soo marray in masalada ayada ah khusuusiyaadka nabiga ay ahayd, leanna asagaa qabriga la cadaabi ka la cadaabaynin ilaahay maqashiiyey, inaguse ma ogin. Baabu lmayiti yucradu, maydka in loo bandhigi calayhi maqcaduhu booskiisa iyo jabadiisa, bilqadaati booskiisa meeshuu degaya, bilqadaati nis hore walcashiyi galabti. Naartii weyneed ama jannadii ayaa isagoo qabriga ku jira iyo caalamulbarsakha yaa loo muujinaya. Qabrigana ama nicmuu ku haystaa ama cadaab. Haddana naartii iyo jannadii labadaba waa la tusaya. Waxaa la naartii waa kaa meeshaad ka gelineed, ilaahay waa kaa badbaadiyey. Markaasaa waxaa u ziyaadinaya nicmadii haysta, nicmaa ugu ziyaadaysa. Kan kale ee ehlu naar kale waxaa leeya wataa naartii, jannadaad gelileedna wataas, xasro iyo nidaamo iyo shallaytaa u ziyaadaysa, isagana waa cadaab nafsi ah ayaa ku dhacaya. Waana ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Jannadu waxay ku taallaa fowqa sabci samaawaat bay ku taallaa, wa fowqaha carshuraxmaan, allaha raxmaana carshigiisa ayaa ka koreeya. Sidrat lmuntaha cindaha jannat lmaawa, halkaasay jannada ku taallaa buu nabig sala allah alay wasalam qur-aankana ilahay sheegay, nabigana waa kii tagay calayhi salaatu wasalaam. Marka jannada halkaasi ku taallay iyo naarta oo fi sijiin ah, hoos iyo ardada meesha u hooseysa 70 khariifan fii qacriha, 70 sano meel loo socda salkeeda intaas iyo dhagaxii lagu tuuray uu gaaraya. Ayuu midana arki midana arkaya. Ilahay baa yaa awood siinaya oo tusaya oo ilahay waxba kumaha subxaanahu wa tacaala inuu jannada halka ka daalacdo, naartana halka ka daalacdo. Xadaثna Ismaaciil qaala xadathanii Malik can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam qaal ina axadakum axadkiin idaa maata hadduu dhinto curida calayhi maqcaduhu bilghadaati walcashiy, booskiisii baa la tusayaa nis hore iyo nis dambe. Fain kaana min ahli ljanna hadduu ahlujanna ahaa, in kaana min ahli ljanna hadduu yahay fa min ahli ljanna, hadduuba ahlujanno yahay ahlujanno wey hadi. Yani waa tafkiim, maxaa ka weyn oo ka fiican? Xagga khayrkii baa la weyneynaya. Waxay dhahaan shardiga jazuhu hadday xagga lafdiga iska mid noqdaan dalla cala alfakhaama, Fakhaamo iyo arrinta in la weynanayo, la buunbuuninayo tusaysaa. Fa min ahli aljanna, wain kaana min ahli naar, hadduu ahlu naar yahayna fa min ahli naar buu hadda ka mid yahayoo naartii baa halkaa looga furaya. Riwaayo kale waxaa soo arortay kii ahlu jannaha ee qabriga ku jira in jannada looga furaayo albaab oo udgoonkeedii iyo dabeeshii qabowgeedi uu soo gaarayo, kana in naarta looga furaayo, walciyadu billah. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, hada maqcaduka xataa yabcahaka allahu yowma alqiyaama. Mid walbaba saasa lagu leeyahay, wakaa booskaadii aad geli doonta marka qiyaamaha la gaaro. Intan ku meelgaar weeye qabriga. Naciim hadduu aad ku haysato, barwaaqo ku haysato, iyo haddii aad cadaab ku haysato, waaba ku meelgaar. Labadii waaweyneed baa hadhay oo naartii weyneed iyo jannadii weyneed baa hadhay, saasaa la leeyahay. Baabu kalaami lmayiti cala aljanaazati, meydka inuu hadli oo nabigeena noo sheegay calayh salaam, cala aljanaaza, isagoo janaazada korkeeda saaran. Janaazada waa naxashka, naxashka iyadoo ku jirta ayay yuu meydka hadlaya. Xadaثana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaثana Leyt can Saciid bin Abi Saciid almaqburiy can abi Saciid Kaysaan annahu samica Aba Saciid alkhudriy radi allahu canhu yaquul qaala rasuulu lahi sal slam, wuxuu yidhi: idaa wudicat iljanaazatu, haddii janaazada la soo dhigo oo naxashkeedii la dhex dhigo, faxtamalaha arijaalu, ragga ay qaadaan, waxaa qaadi waa un ragga, waa ka soo baabaystaye, calaa acnaaqihim, qoortooda ay saaraan ay xumbaaraan. Fain kaanat saalixatan, hadday tahay mid suubanoo wanaagsan, qaalad, waxay leedahay, way horhorinaysaa, qadimuunii qadimuunii bay leedahay, ii dhaqsada, i hormariya, ii dhaqsada, ii dhaqsada bay leedahay, horay ii dhaqaajiya. Jannadii bay rabtaa iyo barwaaqadii, ila way aragtay markii sakaraadka nafta ka sii baxaysayba, way aragtay meesha ay ku socoto, way arkaysaa. Wain kaanat hayri saalixatin, midaan wanaagsaneed hadday tahay, in kaanat hayra saalixa, qaalad, waxay leedahay, yaa weylaha, hoogeeda, ayna yadhabuuna biha, xaggay u wadaan ayay leedahay, ila meesha ay gelaysaa la tusay. Yasmacu sawtaha buu nabigu calayhi salaam, dhawaaqeeda iyo qiiradeeda waxaa maqli kullu shayin, wax kasta, ila alinsaana, insaanka mooyeene. Walow samicahaa alinsaan, insaanka hadduu maqli lahaa, la saciq, waa suuxi lahaa, waa daadan lahaa, waa dhiman lahaa, wadnahaba gu'i lahaa oo waa suuli lahaa, oo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax qabri ah umuurahaasoo dhan asagaa tiisi. Marka yaa wax xabaali lahaa oo yaa ku tukan lahaa oo yaa u qumi lahaa midka dhintay? Waa nagaa isturan yahay innaga. Marka waan ordaynaa oo umuurihiisaasaan la ordaynaa, intaa way xabaalaysaa ama way tii xumeed qabrigii bay ku dhex qayliyeysaa. Intaasoo Ilahi waa naga qariya subxana wa tacala. Waa raxma. Fadeexada iyo foolxumada ehelkii qofkaa dhintay iyo ceebta iyo foorarka iyo walbahaarkana waa looga ba'ayaa. Baabu maa qiila, wixii laga sheegay, fii awlaadi lmuslimiin, carruurta muslimiinta hadday dhintaan ayagoo yar yaroo siqaara ah, waxa xaalkooda uu yahay, jannaday gelayaan cumuuman marka laga hadlayo. Riwaayadii Caaisha ee nabiga calayh salaatu wasalaam markay ku tiri cusfuru min casaafiiri iljanna, ilmo yaroo dhintay bay tiri waa jannada shimbiraheeda, ehlujanno wey, nasiib buu leeyahay. Nabiga alay salam waa kii yar inkiray. Waxaa loo inkirayaa shaksi mucayana ayaana dhihi karin hebel jannadu gelaya, laakiin guud ahaan awlaad lmuslimiin fi ljanna inay yihiin waa ku soo aroortay nusuusu shareeca, axaadiista qur'aanka nabiga waa ku caddahay. Ayib, ijmac bayba xataa Imaam Nawawi iyo soo arooriyeen inuu ijmac yaho khilaafa ka taagnayn. Wa qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra radi allahu canhu, can nabi sal slam wuxuu ka wariyey: man maata, ninkii dhintaa, lahu alaaatu min walad, ninkay ka dhintaan saddex caruura, lam yabluqu lxintha, aan buluuq iyo qaangaar gaarin, kaana lahu xijaaban, xijaab bay min annaari oga yihiin, oo dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Saasuu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Xadiidka wax lamida Musnad Axmed fi Saxiix Muslim labada ku sugan yahay. Marka xadiidka waa isagoo mawsuula iyo fii Musnad Axmed iyo fi Saxiix Muslim labadaba ku sugan yahay, wax lamida xagga macnaha. Kol marka shaahidka waxaa weye, hadda xadiidka waxaa loo soo qaatay oo wajhulistishaadka ama wajhulistidlaalka uu yahay, haddiiba ilmihii waalidkii sabab oogu noqonayo inuu jannada uu geliyo naartana ka xijaabo, uu sabab ooga noqonayo inuu asagana naarta ka xijaamo oo janno galo, yaa ka sii awleysan oo ka mudan. Tiisi intii meel la dhigay yuu waalidkii xijaab u noqonaya min annaar, jannaduu sabab ugu noqon inuu galo, asagina marka waa gelaya kii sagiirkaana. Xadaثna Yacquub bn Ibrahim adawraqiy qaala xadaثna ibnu Culaya Ismaaciil bn Ibrahim bn Miqsam qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Suhaybin can Anas bn Maliki radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sal slam ma min annaasi muslimun, ma jiro qof muslima oo dadka ka mida oo yamuutu lahu alaaatun, saddex ay ka dhimanayaan, min alwaladi, caruura, lam yabluquu, aan gaarin, alxintha, buluuq, ila adkhalahu allahu aljanna, ilahay jannaduu geliyaa. Waalidkaasaa jannada la gelin bifadli raxmatihi, ilaahay naxariistiisa dheeraadka iyo tafadulka uu fadilay iyaahum carruurta. Naxariista ilahay uu carruurta ku fadilay iyo fadliga uu siiyey ayaa waalidka gaarayso ilahay jannada ku gelinaya, jannada ilahay ku gelinaya subxana wa tacaala. Qaala xadaثana Abulwaliid, waxaan soo maray wathnaani, labana waa la mid. Xadaثana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bn Cabdilmalik Qaala xadaثana Shucba bn Alxajaaj can Cadiy bni Thaabitin anahu samica Albara radia allahu canhu, Albara bnu Caazib, qaala lama tuwufiya Ibraahiimu, wiilkii yaraa ee Ibraahiimaha markii la oofsaday ee ibnu rasuulillaahi ahaa sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga uu dhalay ee Maariyat Alqibtiya gabadha la yidhahda ay dhashay, waan soo maray in ay nuujin jirtay islaan inay nuujin jirtay Alkhawla bint Almundir. Ninkii islaantaa qabayna magaciisa ayaa sheegi kara? Ya kunyadiisa Abu Sayf buu ahaa, sooma? Nabiga waa kii booqan jiray calayhi salaatu wasalaam, markii dambena isagoo sakaraada u tegey. Qaala rasuulu lahi sal slam, markaa markuu dhimanayo wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: ina lahu waxaa u sugnaaday murdican, mid nuujiisa, fi ljanna. Isagoo oo labadii sana xawlayni kaamilayn u dhammaanin ayuu dhintay oo saqiiray. Jannadaa looga kordhinayaayoo labadii sane inta oga hadhay looga buuxinayaa buu nabiga sal alla ly slam yidhi. Mid nuujisaa jannada ilahay ka siinaya. Xataa culamada qaar waxay qabaan irdaacaas iyo nuujintaa waa masalo kale, laakiin aakhire markii la gaaro carruurta yaryarka xataa waa la weynaynaya. Kii duqahana waa la soo yareen, kii yaraana kor baa loo qaaray. 33 bay iskugu imaanayaan, 33 ayay iskugu imaan. Qaar waxay qabaan maya, carruurta yaryarkaa, sakaa'irta yaryarkaa khadam ahluljanna. Baabu maa qiila fi awlaadi lmushrikiin, yani ahlujanna u khidmaynayaan, laakiin wildaan mukhalladuuntaas waxay rajaxayaan culamo badan inay yihiin kuwo Ilaahay u abuuray sidaas oo u khidmaynaya ahlujannaha inay yihiin, ee awlaaddii sakaartay ee saqiirka ayna ahayn. Awlaad lmushrikiin bay qaarkood yidhaahdeen shaqadaasay qabsanayaan. Waa kan musanifka raximahullah wuxuu leeyay: baabu maa qiil, wixii la yidhi, fii awlaadi lmushrikiina, gaalada caruurtooda wixii laga sheegay. Xukunkii muna jasminin, ma ahlujanna mise waa ahlunaar, laakiin axaadiistan uu soo aroorinayo ayaa wuxuu ku keeni doonaa qaarkoodna tawaquf ayay tusayaan in laga istaago oo aan waxba la xukminin oo laga gaabsado. Qaarna waxay tusayaan inay ahlujanno yihiin baa laga fahmayaayo, haddayba fidro ku sugan yihiin ahlujanno weeye. Qofkii fidrada ku dhinta oo saa ku dhintaa inuu ahlujanno yahay ayay tusaysaa. Bacd riwaayaatna wayba caddaysay awlaad lmushrikiin. Xadiidka imaan doona, xadiidka dheere Ibraahim calayhi salaam wa xawlahu awlaadu nnaas baa soo aroortay. Caruurta dadka ayaa ku wareegsanaa oo la fadhiyey. Riwaaya soo aroortay Bukhaari naftirkiisa uu keeni doono meel kale, waxaa la weydiiyey nabiga calayh salaam: wa awlaadu lmushrikiin, mushrikiinta carruurtoodana ma ku jiraan kuwa jannada ku jira? Markaasuu wuxuu yidhi: wa awlaad lmushrikiin, awlaad lmushrikiin, wa awlaad lmushrikiin. Marka jannada kuwa ku jira ka mid yihiin, macnaha waa saas. Sidaas way qowlka raajix ee jamhuur ahlicilmi ay ku tageen. Qowl kalaa jira oo ah kuwa carruurta yararka wixii aabbahood ama hooyadood ay muslimiin yihiin, yani tabacun liwaalidihim, hadday muslim yihiin waalidkay raacayaan ahlujanno, hadday gaalo yihiinna waalidkood raacayaan, gaalo ahlunaar wey. Qowlkaana waa jiraa. Qowl kalaa jira oo ah bayna aljannati wannaar weeyaan, halkaasay udhexeeya jannada iyo naarta midnaba camal ay jannada ku galaanna lamaynan imaanin, wax la raaciyo waalid ahoo muslimahana muuna dhalin, dee wax naar ay ku mutaystaan oo naar ay ku galaanna mayna samaynin, saasay leeyihiin asxaabu caraafki oo kale wey. Qaar waxay qabaan culummada in la imtixaami doono ayaga iyo majaaniinta iyo kuwa waalwaalan, mactuuha carankaa, dadka noocaasoo kale waa la imtixaami, naar baa loo qotaminaya, meel loo taagaya, markaas waxaa la leeyahay gala baa la leeyahay. Hadday galaanna bardan wa salaaman buu Ilahay oga dhigay nabadgelyo, hadday geli waayaanna adduunkana saasay amardiiddo u samayn lahaayeen baa la leeyahay oo naartaa lagu shubaya oo imtixaan baa lagu samayn bay dheheen. Calaa kulli xaal ilaa 10 qowl bay gelinayaan culimmada, laakiin qowlka ugu xoog badan adiladana ay tusayso ilmahan yaree sabiga ee saqiirnimo ku dhintay adduunyada marka la joogo xukunkiisa waa kii hum min aabaa'ihim, bacd riwaaya soo arortay, gaalka xarbiga carruurtiisa xukunkiisa xarbiguu qaadanayaa xagga xugun ahaan waa la addoonsan, oo haddii la gaari waayo markaasi oo aabbayaashood la gaari waayo hum minhum, saas waa soo aroortay. Laakiin aakhire markii la gaaro carruurta yaryarka awlaad lmuslimiin bay la mid yihiin ahlujanna wey. Qowlkaas hadda xoog badan baa moodaa. Qala xadathana Xibaan akhbarana Cabdullahi akhbarana Shucba can Abi Bishr can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal su'ila rasuulu lahi sal sl, nabiga waxaa la weydiiyey can awlaadi lmushrikiin, carruurta gaalada ee ayagoo yaryara dhintay. Faqaala wuxuu yihi: Allahu alle id khalaqahu markuu abuuray yaa aclamu aqoon badanoo yaqaana bima kaanuu caamiliin, waxay samayn lahaayeen hadday weynaadaan, waxay samayn lahaayeen fardan wa taqdiiran, hadday weynaan lahaayeen Waxay samayn lahayen Ilahay baa yaqaana. Marka annaga ma naqaano, waa tawaquf. Alcilmu cinda Allah, alcilmu cinda Allah, waa tawaquf wey, waa laga istaagay. Qala xadaثna Abu Lyaman akhbarana Shucayb can Zuhri qala akhbarana Caطaa ibnu Yaziid Allaythi anahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu yaquul su'ila nabiyu sal slam can daraari mushrikiin, carruurta gaalada la weydiiyo, faqaala wuxuu yidhi: Allahu aclamu bima kaanuu caamiliin. Waxay samayn lahayen Ilahay baa naga yaqaana hadday weynaan lahaayeen. Xadaثna Aadam qaala xadaثna ibn Abi Dhiibin can Zuhriy can Abi Salm bn Cabdiraxman can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allah alay wasalam kulu mawluudin, ilmo kasta oo la dhalo dhashay, yuuladu wuxuu dhalanaya oo lagu dhalay cala alfitra. Fitraduna islaamnimada loo jeedaa. Abu Hurayra waa kii dhihi jiray: iqra'uu in shi'tum qowluhu tacala fitrat allahi alatii fadara annaas calayha. Marka fitra islaamnimaduu ku dhalanaya, asalku waa sidaas. Fa abawaahu, labadii dhashaa markii dambe tarbiyadoodii iyo waxay ku tarbiyeeyeen baa raacaya. Yuhawidaani, yahuud bay ka dhiga, oo yunasiraani, nasraani bay ka dhiga, oo yumajisaani. Mabda'a waalidku qaadanaya oo ku tarbiyada waalidku qaadan. Kamathali lbahiima, xoolahan dhaqanno oo kaleba ayuu la mid yahay. Tuntaju waxay dhalaysaa albahiima, maqal yar iyo ilmo yar bay dhali. Bahiimadaas midda la dhalaya dandambe wey. Albahiimatu tantaju waxay dhalaysaa albahiima ay dhalaysaa ilmo yaroo maqala ama baraara ama weyl yar waxbay dhali, mid walbaba jinsigiis. Bal u fiirso, hal taraa ma ku aragtaa fiihaa ilmihii yaraa ee dhashay hadda ee muluq ahaa jadcaa, wax dhaga googo'aan ma ku aragtay? Wax sumada ma ku aragtaa? Waa maya. Sumadda marka dambaa loo yeeli oo la sunti oo xoolaha kale lagaga leexani oo waddo la marsani. Ilmuhuna waa sidaasoo kaleoo isagoo xaashidiisa caddahay, cala alfitra ku sugan, meel alla meesha lagu sunto unbuu marka dambe maraya. Laakiin intaan la suntin, asalkii islaamnimadahay, fitradahay oo ku dhashay iyo rububiyadii alastu birabbikum qaaluu balaa ay taagnaayeen, halkaasaa la marinayo, ahlu janno wey. Macnaha xadiiskaasuu ku cad yahay. Baabun kalfasli, kaa horuu la mid yahay. Carruurtii buu ka sheekeen, xadiid dheer weeyaan, laakiin carruurta ma'aalkooda oo awlaad lmushrikiin ayadana ay ku caddahay ama laga fahmi karo. Riwaayana waa ay ku caddahay oo awlaad lmushrikiin wa awlaad lmushrikiin. Riwaayana awlaad nnaas baa la yidhi, naasna waa caam oo gaaliya muslim annaas baa la dhahaa. Riwaayana soo wataa, laakiin xadiid qiso dheer wada weeyaanoo waxyigii nabiga loo waxyooday fi ru'ya, ru'yadii wuxuu ku arkay wey. Xadaثna Musa bnu Ismaaciil Tabudaki qaala xadaثna Jariir bnu Xaazimin qaala xadaثna Abu Raja Alcutaaridi can Samura bni Jundubin radi allahu canhu qaala kana nabiyu sala allahu alيh wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa sallaa salaata, markuu salaad tukado, aqbala calayna biwajhihi. Marka habeenkii ti la saaxdo salaadda subax la tukado, waana soo qaabili jiray, wejigiisuuna soo qaabilin jiray nabiga. Faqaala wuxuu dhihi jiray: man ra'aa minkum alleyla, xalay yaa arkay ru'yan, wax ru'yo ah. Ru'yada la sheegay waa ru'ya alxasana laga hadlayaa. Ru'yo xun iyo alalad xun ood xalay ku riyootay ma sheegaysid, liannaha min ashaydaan, shaydaankii bay ka ahaatay. Inaad sheegta ma bannaana. Inaad haddaad aragtay aad shaydaanka iska naarto ood candhuuftaada bidix u tufto oo dikriga Ilahay ku dhawaaqdo oo dhanka kale isku gediso, aadaabtaasaa la isfaray. Baab ru'ya baab la yihahda yaa imaan doonta, baab la yihahda insha Allah. Marka ru'yada wanaagsan buu dhihi jiray, yaa ru'yo wanaagsan arkay? Qaala fain ra'aa axadun, qof hadduu arkay riyo oo yidhahda anaa ruyada arkay rasuul Allah, waxaasaa lay tusay xalay, qasahaa, waa ka qisoon jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ila mubashiraadkay ka mid tahay oo xagga alle iyo malag bay ka timid, laakiin axkaam lagama qaato. Waan ruyooday xoolaha la gowraco iyo waan ruyooday ee reerka halkaa loo raray iyo ama muxuu ahaa waxyaalo aan axkaamba ay ka ratimi karto, axkaamba ay ka ratimi karto, sida maalan intaasoo salaada tukada iyo masalada ku saabsan axkaamta kale ee shareecada iyo waxyaalaha cibaadaadka ah oo tawqiifi ah oo waxyi iyo qur'aan laga qaatayo sunnada, inaad ruyad ku maamusho waxba kama jiro. Waa la weheshadaa, waa lagu farxaa, mubashiraad weeye. Waxaa laga soo reebaa ruyada ambiyada. Ruyada ambiyada waxyi weeyaan iyadu. Ibraahim calayh salaam wiilkiisa isagoo gowric buu ku riyooday, waa la boday mindidii, wiilkiisina waa kaxeeyey, meeshuu ku gowricdaa buu la tegey ilaa Ilaahay uu furdaamiyey oo furtay. Marka waa weydiiyey, fayaquulu wuxuu dhihi jiray: maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono ugu fasiri jiray. Fasa'alanaa yowman, maalin buuna weydiiyey sida caadadiisa ahayd. Faqaala wuxuu yihi: hal ra'aa minkum axadu minkum ru'yan, qof ru'ya arkay ma nagu jiraa? Qulnaa waxaan idhi: laa, caawa waxaan aragnay xalayto waxaan aragnay ma jir rasuul Allow. Qaala nabi wuxuu yidhi: laakinii aniga ra'aytu arkay alleylata xalay rajulayni, laba nin oo atayaani ii yimid. Laba nin baa xalay ii yimid, waa laba malag oo niman iska soo dhigay. Gadaal buu ku sheegi doonaa labada waxay ahaayeen. Fa akhadaa way qaadeen, way qabteen biyadii gacantayda, gacantay qabteen. Fa akhrajaanii way bixiyeen ila alardi almuqadasa, ardadii la tahiray ayay ila aadeen.
Meelaha iyo Baytulmaqdis bay mariyeen. Ardulmuqadas waa la yidhaahdaa, Baka iyo ayadana waa la dhaha ardulmuqadasa, jannadana waa la dhihi karaa. Fa idaa rajulun jaalis, nin fadhiya ayaaban murkudnida ku baxnay, meel buu fadhiyaa. Wa rajulun midna qaa'imun waa taagan yahay, kan fadhiyuu kor taagan yahay. Biyadii midkan taagan gacantiisa waxaa ku jirta kaluubun bir qollaafsanoo min xadiidin, kaluub kalbad oo min xadiidin bir ka samaysan. Waa birahan qalqalloofsan oo markuu nabiga ka hadlayay siraadka iyo naarta maarata korkeeda la mariyey dadku ay mari doonaan, markuu ka hadlayay nabiga calayh salaam wuxuu yidhi gaararkeeda waxaa ku samaysan kalaaliib mila shawki sacdaan. Waa wax qalqalloocsan oo sida baasha malayga lagu daboo kale, dad badan mayna arkin be baalka malayga lagu daboo kale, bujurada kuwa bujurada birta ay haystaan hilibka ay sudhaan oo kale oo xiiraysa oo af leh ayuu soo qaadanaya. Midka taagan baa haysta. Qaala bacdu asxaabina, wuxuu leeyahay Bukhaari, can Muusa waxay ka warrameen, Muusa bin Ismaaciil oo sheekhiisa waasida wuxuu kaga maqlay kuluubu min xadiidin inayd birtaa qolofsan oo afka soo qolofsan oo yudkhiluhu wuxuu ka gelin fii shidqii qalkiisa, halkaa qalka ayuu dalaq siinaya afka, markaasuu ku jeexaya xataa yabluqa qafaah, ilaa qadaadkuu ka geeyo. Riwaayo kale waxay ku dartay wa min alminkhari, xataa ilaa uu meesha u damay sanka ayuu haddana ka gelinaya, ishuu ka gelin, xagga ku geyn, intaasuu jeexaya, waa gedisanaya. Uma yafcalu wuxuu ku samayn bishidqihi alaakhar, qalki kale iyo daankii kale, mila dalika, saasoo kale uu ku samayn daankii kalena waa jeexi qararac. Walam yaltaim ma bogsanayo, cafwan, wayaltaimu waxaa sii bogsan shidquhu haada, daankiisi hore intuu kan uu gowracayo uu jeexayo, kii kale sii bogsanayo oo cadaab loogu talagalay. Mar walbaba isagoo cusub oo caafimaadsanoo bogsasan oo bogsanoo boog aan ahayn meesha haddii lagu celceliyo lagu celiyo, marka dambe qofka xanuunka waa ka tegaya. Laakiin haddii mar walba halkeeda lagu celiyo dhiiggeedii iyo siday ahayd maqaarkii, xanuun cusub waay oo carcartiisi wata iyo carcartiisi. Wayaltaimu shidquhu haada, kanaa sii bogsan oo isku sii dhagaya. Fayacuudu waa ku noqon haddana, fayasnacu milahu, sidii hore uu ku samaynaya sidoo kale haddana ku samayn, sidaba muu ku wadaa un qararac qararac, tii kale haddana markuu laabto waa bogsada, waa sii jeexi. Qultu maa haada, waa isxajin waaya nabiga calayh salaam, warkan muxuu yahay sidan loo cadaabayo foosha xun? Qaalaa labadii nin waxay dhaheen intaliq soco. Mar baa loo jibleen rabaa su'aalaha oo dhan jawaabtooda nabiga calayh salaatu wasalaam. Soco la yidhi, hadda umuur baan ku kormeer baa lagu jira hadda. Intaliq soco. Fantalaqnaa waan tagnay, xataa ataynaa waxaan haddana u imaanay calaa rajulin nin mudajicin jiifa calaa qafahu qadaad, qadaad kaa hore waa fadhiyey, ku qadaad u jiifa waa kan. Wa rajulun mid kalena, nin kalena qaa'imun waa dul taagan yahay calaa ra'si madaxiisa, bifihrin buu haystaa dhagax weyn oo mase sakhrin sallax weyn buu haystaa, dhagax weyn oo kaf buuxiisa. Fihri waa dhagax gacanta buuxiye wey ayuu haystaa. Markaasuu fayashdaku bihi ku dakraya ra'so, madaxu kaga dakri, madaxuu kaga dhufanaya. Fa idaa darabahu markuu ku dhufto tadahdaha alxajaru, dhagaxii baa wiraanwiraya, dhagaxii baa wiraanwiri oo xaggaas ku dhacaya. Dhagax de wax adag lagu dhuftay xaggu ku boodi, madaxii bushaaqan, dhagaxiina xaggu ku dhacay. Faintalaqa ilayhi, markaasuu aadi dhagaxii buu doonan liyaakhuduu inuu soo qaato, falaa yarjicu ku soo noqon maayo ilaa haada kii madaxa uu ka budaagay xataa yaltaima ra'sahu, ilaa madaxiisa uu ka sii bogsado, yaltaima ra'suhu wacaada uu ku laabtay ra'suhu madaxiisa kamaa huwa siduu ahaa. Waa ka madaxii haddana suusuubiya oo bogsadayba. Facaada ilayhi waa ku celinaya mar kale, fadaraba waa ku dhufanaya, sidanuu kana ku wadaa oo dhagaxa uma la kor taagan yihi. Qultu waxaan idhi buu yidhi nabiga calayh salaam, man haada, kana waayo? Qaalaa waxay dhaheen indaliq soco. Fandalaqnaa waan soconnay ilaa thaqbin, god ayaan imaanay buu yidhi, mithla tanuuri, godka muufaha iyo rootiga lagu dubo oo kalea. Aclaahu godka asagaa afkiisa hore dayiqun cariiri wey xagga bannaanka horaa, wa asfalahu gudihiisuna waasicun waasic weeyaano guduhu ka baaran yahay oo ka ballaaran yahay. Yatawaqadu waxaa hurinaya mutawaqidun mid hurini taxtahu hoostiisa naaran dab buu ku shidaya, ama yatawaqadu taxtahu naar, naarun baa ku huraysa. Yatawaqadu wuu hurinaya kii hurinaya taxtahu hoostiisa naaran dab buu ku hurinaya, dab buu ku shidaya, dab baa lagu shidi oon inaba yaraatee aan la dabinaynin. Faida iqtarab markuu soo dhowaado dabkii asagaa ay hoos ka soo kacay, uu saa u soo kaco ololkiisii, irtafacuu kor bay u kacayaan sida dheri haddee soo shubaaliyey wixii ku jiray o dhan ba kor isla kacaya, xataa kaada ilaa uu sigo an yakhrujuu inay ka soo baxaanba, afkii baa cariiri oma soo bixi karaanse.
Inay soo baxaan bay ku dhowaanayaan. Faidaa khamidat, markay khamadat, markay danto oo ay dabkii xoogaa hoos u yardhacana, rajacuu, way laabanayaan, fiiha, salkeedii bay ku noqonayaan, dhuxulihii iyo salkii bay ku fadhiisan. Ololkii markuu kacana kor bay u kacayaan. Wa fiiha rijaal, waxaa ku jira rag iyo wa nisaaun, haween, curaatun qaqaawan. Rag iyo haween ehlu takliifoo waaweyn oo haddana qaqaawan. Aljazaau min jinsi alcamal wey. Faqultu waxaani: man haada? Kuwana maxay yihiin foosha xun ee haddana isku dhex jira qaqaawan? Qaala, waxay yidhahdeen: indaliq, soco. Fandalaqnaa, waan soconnay, xataa aataynaa calaa nahrin min damin, webi idiloo qulqulayoo dhiig ah ayaan haddana imaanay buu yidhi. Fiihi rajulu, nin baa dhex taagan, qaa'imun taagan, calaa wasati nahri, webiga dhexdiisuu taagan yahay. Calaa wasati nahri rajulun bayna yaday xijaara, dhagaxyo ayaa hortiisa tuuran. Qaala Yaziid wawahayb bnu Jariir can Jariir bni Xaazim: wa calaa shati nahri rajul, mid baa webiga bartinkiisa taagan. Xogow riwaayadan way khilaafsan tahay bacd ariwaayaat. Midka dhagaxyaha haysta waa midka shati nahri taagan wey, webiga qarkiisa iyo salabkiisa midka taagan wey. Midka la tooganayo ee la shabaaxayo ee dhagaxa lala dhici doonana wasati nahri buu joogaa. Marka calaa wasati nahri rajulun bayna yaday xijaara. Qaala Yaziid wawahb bnu Jariir can Jariir bni Xaazim: wa calaa shati nahri rajul, webiga shadigiisa iyo dhexdii geeskiisa nin baa ahaaday. Faaqbala arajulu aladii fi nahri, kii wasadka ku jira wey dhexda, kiibaa soo dabaalani, kii wuxuu ku soo dabaalanaya calaa shati nahri, webiga irifkiisa taagnaa ee dhagaxyaha hortiisa ay tuuraayeen. Riwaaya kala ku fasirtay. Faidaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu soo baxo, rama rajulu, kii dhagaxyaha haystay ee webiga irifkiisa taagnaabaa tooganaya, tuuraya, bixajarin buu ku tuuraya kii badda webiga dhexdiisa ku jiray, waa soo dabaalani, fii fiihi, afkuu kaga dhufanaya. Faraddahu, wuxuu ku celin, xaythu kaana, meeshii hore webiga bartankiiseed halkiibuu ku celinaya. Ka wax tuuri marka waa ka irif banaanka taagan, ka la tuuraya waa ka bartanka ee soo dabaalanaya. Fajacala, wuxuu gudagalay, kulamaa jaa, mar allaala markuu yimaada ka dhexda ku jira webiga bartankiisa, liyakhruja, inuu soo baxo, ramaa, waxaa gani midkii banaanka joogay, wuxuu ku tuurayaa fii fiihi, afkiisa, bixajar, dhagax buu ku dhufan. Fayarjicu, waa noqon kana, kamaa kaana, siduu ahaa ayuu ku laaban, afkiina waa bogsan. Faqultu, waxaan idhi biyiri: man haada? Kana muxuu yahay webiga dhiigga jooga afka laga garaacayo, afkan baa laga toogan? Qaala, waxay dhar: indaliq, soco. Waa dambeeya jawaabtii. Faindalaqnaa, tagna, xata intahaynaa ilaa rawda, waa laga soo baxay inkaartii, waxaan imaanay beer khadraa, cagaar ah, fiihaa shajaratun, fiihaa shajara, geed cadiima weyn baa ka dhex baxday beerta ayada, geed weyn oo aad u qabow, cadiima weyn. Wa fii aslihaa, geedkaa salkiisuna, shaykhun, oday iyo wa sibyaanun, caruur ayaa joogta oo sheekhaa saa iskugu wareejiyey. Wa idaa rajulu, nin baa haddana qariibun u dhow, min ashajarati, geedina nin baa u dhow, bayna yadayhi, midkaas u dhow geedka hortiisa waxaa ahaaday naarun, dab, yuuqiduha, uu hurinayo oo uu shidaayo un hadba wax ku shidaayo. Fasaciidaa bi, labadii nin waxay la fuuleen fi shajarati, geedi. Geedu waa sida gorofadii oo kale, jaranjarteedii ayadaasaa korkeeda intii jaranjar ahaan laga dhigto yo hadba guri la geli oo hadba dabaq la geli. Wa adkhalanii, waxay geliyeen geeddii markaan korray, daaran, daar bay i geliyeen, lam ara, aan arkay, qadun, weligay, axsana minha, wax ka wanaagsan. Fiihaa, waxaa ku jira daarta ayadaa, rijaalun, rag waaweyn, shuyuukhun, odayaala waaweyn, iyo wa shabaabun, dhallinyaro, iyo wa nisaaun, haween, iyo wa sibyaanun, caruur baa ku jira. Waa mujtamaca qaybihiisii kala duwanaa, raggii iyo haweenkii, odayaashii iyo dhallinyaradii, intiiba ku jiraan. Wuxuu yidhi: uma akhrajaanii, way bixiyeen, minhaa, daarta ayada ee dadka noocyihiisa kala duwan ku jira way iga saareen. Fasaciidaa bi shajara, geedkiibaa haddana ay horay iisii saareenoo sida jaraanjartii way dabaq kala la fuuli rabaa. Fa adkhalaanii, waxay geliyeen, daaran, daar, hiya axsanu, ka wanaagsan, wa afdalu, ka fiican, fiihaa, daarta hore ka fiicantay, daartii hore ka qurux badan oo ka qiim badan. Tan dambe dadkeeda waa xadidaye. Fiihaa shuyuukhun, odayaal, iyo wa shabaabun, dhalinyaro basaa ku jirta, odayaal waaweynaaday iyo dhalinyaro xoog leh ayaa ku jirta daartan dambe. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, nabigu waa soo istaagay calayhi salaam, dawaftumaani leyla, caawa waad i dawaafsiiseen oo i wareejiseen, jawlo dheer baad i mariseen, ee fa akhbiraanii, iga warrama, camaa ra'aytu, wixii aan arkay. Intaa ka badan hay wadine, wixii aan arkay iga sheekeeya. Qaalaa, waxay dhaheen labadii nin: nacam, haddaan kuu sheegaynaa.
Waxaana kugu sheegaynaa calaa wajhi tartiib, siday u kala horreeyeen baa lagugu sheegi. Ama aladii ra'aytahu, midkaad aragtay ka soo bilow, ninkii yushaqu asagoo la jeexaya shidquhu, qalkiisa iyo afkiisa la jeexaya ilaa madaxa ee lagu noqonaya ka kale hadda lagu wadaay, fakadaabun waa beenaalaha. Beenaalaha tukadka wey, saas dhaha Soomaalida, beenaalo wey. Fakadaabun waa qofka beenaalaha ah, yuxadiثu bilkidba, hal beenuu sheegi oo ku sheekeyn, fatuxmalu canhu, markaasaa laga qaadi, xataa tabluqa alaafaaq, ilaa ay meelo fogfog iyo jihooyinka ay ka gaadho. Idaacadu wax ka sheegi, gaaseed buu wax ku qori, telefoon buu diri, asagaaba lugihiisa ku raadsani, warkuu sheegay baa qofba qof u sii dhiibi, markaasaa wax beena yaa ummadda saaqi oo ummadda o dhan ba wada maraya. Waxaa la been tagtay run ma gaadho, beentiisii baa meel walba gaarayso oo ma maqasheenta lagu hayaa. Khuduuro badan bay keeni, oo hadduu diin yahay wuxuu ka sheegaya diinta dhibaato badan baa yuu dadkii yuu gaadhsiiyey diintoodii. Hadday tahay adduunyana adduunyadoodii buu fasahaadiyey. Dimaa iyo dhiiggii iyo ummadda dhiiggoodii baa laga yaaba inay sabab u noqoto in la isku laayo, war la sheegay wax lagu dilaba. Xoolihii dadka laga yaaba inay saameyn ku yeelato, cirdigii dadka iyo sharafta dadka laga yaaba in dhaawac uu soo gaaro, oo dacayad qof saliim ah oo waxba aan samaynin dacayad laga fidiyey meel walba ay gaadho, ceebtiisa meel walba la geliyey. Hadda isagoo sawirro iyo hadal iyo balaayo baas baa hadda waxaa la geliyaa meelo la geliyaa, oo adduunka markaaba daqiiqada yar ayaa wax walbaba la fiirsano, la dhowrano, la dhegaysanaya, waxaanuu shubaya waxba ka jirin. Kan marka abaalkiisa waxaa weeye afkii xumaaya la kari waayey ee beenta qulqulinayey in la jeexjeexo, barsakha iyo qabriga lagu jeexjeexo ilaa qiyaamaha markii la gaaro, naar iyo janno in wax u soo hareen cuquubadiisii iyo in intaas isagaa lagaga jaray ayaa la ogaanaya. Nabiga calayh salam wuxuu yihi xataa tabluqa alaafaaq fayusnacu bihi, beenaalihii waxaa lagu samaynayaa maa ra'ayta, waxaad aragtay, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro qabrigiisa saa baa lagu wadi. Marka qiyaamaha la gaaro la fiirinaya makaankiisi. Waladii ra'aytahu, midkaad aragtay, yushdakhu, asagoo la dakraya, ra'su, madaxiisa dhagaxa lala dhacaayo un. Fa rajulun waa nin callamahu allahu alqur'aana, ilaah qur'aanka uu baray, fanaama canhu bileyl, habeenkii waa ka saxday oo kuma wardinin, walam yacmal fiihi binahaari, maalintiina kuma dhaqminoo axkaamtiisii iyo mucaamalaadkiisii iyo tarbiyadiisii iyo taskiyadiisii ma qaadanin, dadkana kuma dhaqin, asagana kuma dhaqmin. Kitaab xoor buu noqday oo qur'aanka waa iskaga tegey, qaalin baa laga qaatay inbuu taagan yihi waagaa yaraa. Yufcalu bihi, asagana waxaa lagu sameyn hadduuna isgaarin ilaa yowmi alqiyaama, sidaasaa lagu wada isagana dhagaxaanba madaxa lagala dhacaya, madaxii iyo maskaxdii uu qur'aanka geliyey, maskaxdii ayadaheeda intuu fayrus iyo balaayo geliyey dhuntay, hallowday, dhagaxaan baa lala dhacaya, dib u hagaagi mayse. Waladii ra'aytahu, midkaad aragtay, fi thaqbi, qoladii aad aragtay oo god ku jira ee rag iyo haween qaawanoo god ku jira, fahum zunaad wey, waa kuwa zinaysta, intay calalahoodii iyo asturkoodii ay dhigeen yay xaaraan u bareereen oo ayagaa isqaawiyey. Way u qasteen inay isqaawiyaan, haddana ayagoo qaawan ayaa cadaab iyo naara la gelinaya, walciyaadu billaah. Zinada iyo cuquubadeeda fadeexo wey, asagaa isfadeexeeyo marada iska dhigay, meelaa meesha marada ku dhigay, marka naartii ayaa isagana marada lagaga dhigaya, lagu qaawinaya, haweenkii iyo raggii baa isku dhex jira. Waladii ra'aytahu, midkaad aragtay buu nabigu calayh salam, fi nahr, isagoo webiga ku jira, webigii damkaha ee dhiiggaha, webigii dhiiggaha, aakilu riba, waa riba cuni wey, dhiigga dadkuu muudsaday, dhiigga dadka ayuu muudsaday. Xoolahan faraha badan ee qulqulaya waa xoolo dadka xoolahoodii wey. Halkaasuu iska jiifaa, ma shaqaynaayo, ma dhididaayo, xoolihii dadka unbuu aayarta labalaab u saaranaya, labalaab u saaran. Masaakiintu baa dusha lagaga fadhiyaa, marka masaakiintu baa dusha lagaga fadhiyaa. Oo waxaan ay samaynayaan dadkan tujaarta iyo dhaqaalaha leh qaarkood ay sameyn ama shirkadaha ay sameeyaan iyo bunuugta iyo waxaan ay samaynayaan, waxay ka go'an tahay dadka fuqarada ee masaakiinta ee dabaqada hoosey ka go'antay. Wixii iyaga ay sameeyeen ee ay kala qaateen waxay ka go'an tahay kan dhaqaalaha badan markuu xoolihiisa bunuug iyo shirkado ka soo fujisto oo kuwa ay ribo ay dul saartaan, asagana wuxuu dul saari miskiinkiibuu dul saari wixii miskiinkiibuu dul saari. Sicir marar baa imaadaa lagu leeyahay. Niman baa u tashaday bangigii iyo kuwii la tacaamulaya shirkadaha iyo hay'aadka iyo ururada ahaa, waxay soo qaateen oo lagu daba taagan yahay oo la dul saaranayo, ayaguna si u socotaba suuqii baa laiskugu imaani. Markaasaa bakeerigii iyo koobkii iyo cuntadii duruurigeed ayaa la dul saaraya dadki. Marka waa ka aragtay oo cagamudux ay ku shaqaynayaan, dhidideen oo rafaadeen, duyuun iyo xoolo badan ay dusha ay ka fuushay, Dhibaato badan marka ay gaadhay wey, dhiigga dadka kuwa cuna wey. Marka hadday dhiigga dadka cuneen nugeen, webi dhiigaha lagu abaalmariyo, weliba afka laga garaacaya. Washaykhu odaygii fii asli shajarati, geedka weyn hoostiisa joogay, Ibraahiimu calayhi salaam, waa nabiyullahi Ibraahim, imaam tawxiid. Wasibyaanu caruurtii xawlahu gaararkiisa fadhiday, awlaadu nnaas wey. Naas yaa la yidhahdaa? Naas bini aadamka o dhan baa naas la yihahdaa, gaal iyo muslimba caruurtoodii wey. Riwaayo kaloo ka sii cadna waa jirtaayo, intii nabiga la weydiiyey markuu yidhi saas, wa awlaadu lmushrikiin ma ku jira? Ha, wa awlaadu lmushrikiin. Ayadana Bukhari baa keeni doona insha Allah. Waladii yuuqidu naara, midkii dabka hurinaayo ee u dhowaa hadba ordaayo, Maalikun waa Maalik, khaazinu naar, naarta malagii u xil saaraa wey. Shaqadiisaasoo asagana yuu ningaxaya oo adkaysanayaa oo naartiisaasuu ka shaqaynayaa, shaqadiisa inuu ka ilduufo ma rabo, waa dabkaan buu hurinaya. Wadaaru luulaa, daartii hore, allatii dakhalta aad gashay ee aad aragtay wixii oo dadkii raggii waaweynaa iyo haweenkii iyo caruurtii iyo shabaabkii intaba ay ku jiraan, daaru caamat lmu'miniin wey. Mu'miniintoo dhan iimaankooda iyo acmaashooda saalixada iyo caqiidadooda wanaagsan daartaasaa laga wada cabaya. Kadib baa takhasus ninkii markaa shahiidka ahaa ee shuhadada ahaa daar kale oga sii dallacayaan. Waatan wa amaa haadihi daaru, daartan ayada ee u dambaysay ee kaba fiican tii hore, fa daaru shuhadaa wey. Shuhadada daartooda weeyaan, daarahay ka fiican tahay, way ka qiimo badan tahay, firdows alaclaa iyo janno wanaagsan bay helayaan oo ka fiican daaraha kale. Fa daaru shuhadaa, shuhadada daartooda wey. Laakiin waxaan hadda laga hadlaayo lagu leeyahay shuyuukhun rijaalun rijaalun wa shabaabun wa sibyaanun wa nisa lagu leeyahay, caalamulbarsakh baa laga hadlayaa. Barsakhii bay jannadaas iyo daartaa ka faa'iidaysanayaan iyo naxariisteedii iyo khayrkeedii. Laakiin aakhire markii la gaaro odayna ma jiro, habarra ma jirto. Odayna ma jiro, habarra ma jirto. Waa la wada yaryo, dhallinyaraa la noqonayaa. Haweenkii waaweynaayey, duqoydaha iyo raggii waaweynaa intaba intii dib loo hagaajiyo, ina anshaanaahuna inshaan bu ilah ilahi subxana wa tacala, dib baa loo habeynaya. Dhallinyaro wax cuni karta oo cabbi karta oo jimaaci karta oo raaxada iyo macaanka dhadhansan kara ayaa la rabaa inay jannada isku tagaan. Nin odayoo daalo waxba aan tallaababa qaadi karin, waxba maaratay uma tarayso waxaas. Dayib, wa ana Jibriilu wa hada Mikaa'iil, hadday is sheegeen. Anigana Jibriil baa hadlaaya, kan ila socdana waa Mikaa'iil. Labada malag baa nahay. Inta badan shaqo badan bay isla qabteen oo isla socdaanoo nabiga in badan buu ka sheekeeyey, xataa ducada nabiga calayh salaam, allahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iil. Farfac ra'saka Muxamed oo madaxa kor u qaad. Ummadihii hore, ummadihii kale ka sheekeenay. Farafactu ra'sii, madaxaan kor u qaaday xagga cirka samada. Fa idaa fawqii, korkayga waxaa ahaaday mithlu saxaabi, daruur waxaad moodo ayaaba ii muuqdaba cadiinka iyo fogaanshaha. Qaalaa waxay ugu dhaheen daaka manziluk, wakaa gurigaadii meeshaad ka geli lahayd jannada, meesha u sarraysa uu degan yahay rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam. Waana sheegayoo salullaha liya alwasiilata walfadiila, wasiila alfadiila la yidhahdaa. Qultu waxaan idhi dacaanii, iga taga, adkhul manzilii, gurigayga aan gale, adduunyada iyo qaxarkiisa iyo rafaadkiisa iyo buulkii yaraa hadda aan halkan jannadeeda iska gale. Nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Qaalaa waxay dhaheen inahu baqiya laka, waxaa kuu haray cumrun, cumri baa kuu haray 63, waa inaad gaarsiiso cumrigaadi weli ma dhammaanin, 63 gaadh. Lam tastakmilu, maada dhammaystiranin cumrigaadii. Falow istakmalta, haddaad dhammaystiratase, atayta manzilak, gurigaada waad imaanaysaa baa layidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam. Bishaara cadiima nabigeena lagu bishaareeyey sala allahu aleyh waali wasalam. Baabu mowti yowm alithnain, maalinta isniinta dhimashadeeda. Ma wax fadligaa ku jira in isniin la dhinto? Horta dhimashadu sideeduba wax ikhtiyaaru linsaana ma aha. Adiga inaad khamiis dhimato iyo jamca inaad dhimato, isniin inaad dhimato, maalintaad dhimanayso khiyaarkaada ma ah. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta waktigaada u dhammaaday uma nafta kaa qaadaya, maalintii ku hagaagaysana Ilahay baa yaqaana subxana wa tacaala. Laakiin ducada aad baryayso yowma alithnain ama yowma aljumca inaad tidhaahdo in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu siiyo ugu yaraan ducadaas ajirkeeda iyo thawaabkeeda aad hesho, iyo inaad maalinta ayada ee isniinta nabigeenaa dhintay calayhi salaatu wasalaam aad jeclaato inaad dhimato, jeceelka asagaa iyo maxabada ama ducada ama laga hadlaaya mooyeene, muxuu u dhiman waaye isniin? Wax dembigood ku leedahay adi ma jirto yowm alithnain oo dhimashada. Laakiin waxaa laga fahmay Bukhaari raximahullah, wuxuu ka fahmay Abubakar oo arrintaa jeclaysanaya ayaa waxaa laga fahmay yowm alithnain dhimashadeeda. Abubakarna si Allah sidii nabiga uu ahaa calayh salaam iyo meesha lagu xabaalay iyo maalintuu dhintay iyo sanadka uu dhintay intaba waa jeclaa, intaba waa jeclaa. Walidalika 63 buu ku dhintay Abubakar, da'dii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu nabiga ku dhintay baa sana ku dhintay.
Qaala xadaثana Mucalla bnu Asadin qaala xadaثana Wahayb bnu Khaalid can Hishaamin can abihi Curwa can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi: dakhaltu calaa Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu. Abubakar baan u galay, waa aabaheed, isagoo xanuunsanoo mariid ah. Subax buu intuu baxay xilli qabow ayuu biyo isku shubay isagoo qabow. Dhowr iyo toban beri ilaa 15 beri buu xanuunsanaa, qandhahaysay. Halkaasaa marka xanuunkiisa ka bilowday. Faqaala wuxuu yidhi: fii kam kafantum nabiya? Nabiga meeqaad ku kafanteen? Kafankii nabiga calayh salaatu wasalaam halaata ahwaabin biidin suxuuliyatidii Abubakar way ka qarsoontay, inuu halmaamaa dhici karta. Ma ahe nabiga calayh salaam inta kafankiisii iyo umuurihiisa loo qumaayey, qaraabadiisii iyo ehelkiisa ay u taagnaayeen, baycadii iyo saxaabada isku keenidoodii iyo Saqiifatu binu Saacida buu nabiga iyo Abubakar mashquul ku ahaa inuu ummadda uu shamligeeda aruuriyo oo mideeyo. Muhiimadaasi qiimaha badan si nabiga calayhi salaatu wasalaam tajhiiz loogu sameeyo oo loo diyaariyo wixii la midaysan yahay oo la kala amar qaadanayo. Saas darteed kafankii waa saasunu ogeyn. Qaalad waxay tihi: fii alaaa ahwaab, saddex maro, biidin cadcad, suxuuliyatin, qarya suxuulo la yirahdo Yaman ku taalo lagu sameeyey, laysa fiiha qamiisun, qamiis kuma jirin, walaa cimaama, cimaamadna kuma jirin. Saddex maro oo dhudo ah ama fidsan bay ahaayeen. Hal maro oo saatir oo asturta way ku filan tahay qofka meydka, laakiin saddex labo in la wanaajiyaa fiican. Wa qaala laha, wuxuu ku yidhi Caaisha: fii ayi yowmin, maalinteebaa tuwufiya rasuulullah, nabiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam, maalinteebuu dhintay? Ayadana maalin weyn oo xadath jalal ah oo weyna uu dhacay bay ahayd. Abubakar radia allahu canhu waxaa dhici karta xanuunkaa hayay darteed inuu la bedelmay oo waxba uu arrintii yar iloobaa dhici karta, sakaraadkii ba hay, xanuunkii ba hayay. Ama ma aheen nabiga calayh salaam Isniinna waa dhintay, Arbacana waa la xabaalay. Marka Isniin dhibay, Isniintii hadduu dhintay, Arbacana la xabaalay, muddada ayadaa haddee waxaa keeni kartaa haddii Arbaca la xabaalo, xabaasha Arbacada u ogaa habeenkeedii, in Talaado uu dhintay buu u malayn karaa. Muddo dheer baa ilen udhexaysay. Intuu Isniin dhintay nabiga calayh salaam duhurka kadib iyo casarkeedii ayaa habeenkii Arbacada la xabaalay. Qaala: fa ayu yowmin haada? Maalintan waa maalintee? Isbeddel kuma dhicin rasuulka calayh salam. Abubakar wuxuu leeyahay: dhibta xayan wa mayitan. Udgoonkiisi iyo nabiga calayh salaam waa udgoonaa. Fa ayu yowmin haada? Maalintan waa maalintee? Qaala waxay tihi: yowm lithnain. Nabiga Isniin buu dhintay soo maaha? Maanta hadda aan joogay sakaraadka ahayna waa maalintee? Waa Isniin baa la yidhi. Qaala wuxuu yihi: arjuu, waa kaa marka Bukhaari intuu keenay, waxaan rajo ka qabaa fii maa baynii wa bayna alleyl inaan dhinto. Hadda xilligan aan taagnahay iyo caaw intaan la gaarin inta udhexaysa in nafta iga qaado dhinto. Sakaraadkii waa ilgeeriyaad waabaan leeyahaye, saasaan rajo ka qabaa siduu nabiga alay slam maalintuu dhinta aanu dhinto. Ayib, ma dhacdayse? Maya. Fa nadara ilaa thawbin calayhi, maro ayuu fiiriyey Abubakar, calayhi asaga korkiisa saareed, kaana yumaradu fiihi, maro intuu xanuunsanaa lagu tamriidinayo, lagu xanaanaynayo uu qabay. Tamriidku waxaa la yihahdaa qofka mariidka jiran waxyaalaha loo qabta ee maryaha calalaha hadday noqotay, daawada iyo cuntada iyo cabitaanka iyo umuurahaas yaa tamriid la yihahdaa. Maro intuu xanuunsanaa uu qabay ayuu saa u fiiriyey, bihi radcun, ay ku taallo ladakh, dharoob waxbaa ku yaalla, min zacfaraani, zacfaraana, wax zacfaraan ahoo dhooba ahaan ahoo ku dhegay ayaa ka muuqda wixii la marmarinayey. Faqaala wuxuu yidhi: iqsiluu thawbii haada, maradeedan dhaqa, waziiduu calayhi thawbayn, laba marana ku dara. Maradan intaad dhaqdaan laba maro oo cusubna ku dara, jadiideyni ba soo aroortay. Tan ayada ii dhaqo iyo xafuujiya, engejiya, laba marana igu dara. Fakafinuunii, igu kanfa, fiihimaa, labadaas. Fiihimaa tatniyada waxay ka socotaa almaziid walmuzaad caleyh, kii la ziyaadiyey, kuwii lagu ziyaadiyey. Markii lasku daro laba qaybood bay noqdeen. Wa ilaa saddex maray weeyaan waxaad laga hadlaayo. Fiihimaa, halkan mare iyo labadan sheegay, laba kooxooda kala socda soo maaha? Labadaas isku dara. Laakiin fiihaa riwaayana waa soo aroortay saddexdaas, fiihaa ee fi halaaa. Qultu waxaan idhi: ina hada khalaq, ina hada khalaqa, maradan ayadaa way duugowday. Khalaqu waa wax duuga wey, waa mara duug ah, maryo cusub baan kuu kanfaynaa. Qaala wuxuu yidhi: maya, ina alxaya, qofka nool, yaa axaqu mudan biljadiidi, marada cusub, min almayiti ka mudan. Qofka nool wuxuu ku labisto oo isku qurxiya isagaa yaa raba, laakiin qof dhintay mara alla maradii la saaro de waa iskugu mid, camalkiisa unba wax u taraya. Inamaa huwa maradu iyo kafanka lilmahla, waxaa iskale sadiidka, carunka iyo mililka iyo meydka markuu dhinto milalka iyo carunka ka imaanaya, waxaas dhiigga ah, waxaas umbaa mari, haddaba way baabi'i. Maradan cuseybkeeda hadda dhalaalaysa maxay taraysaa? Hadda meydka intuu ku dhex dilaaco oo ku milmo oo wax allaala wixii maaratay wasaq ahaa o dhan ay ku daadanaysaay.
Maxay faa'iideyn buu leeyahy? Falam yutawafa, lama oofsanin Abubakar, ma dhimanin, xataa amsaa, ilaa uu ka galay min leylat thulathaa, habeenkii thulathada ilaa gabalka oga dhacay. Habeen leylat thulathaa buu dhintay asaga. Marka maalintii waa kama bixin nafta, habeenkii thulathaduu dhintay. Wa dufina, waa la xabaalay habeennimo, qabla an yusbixa, intuun waa bariisanin. Nabiga saasaa lagu xabaalay, Abubakar sidoo kale habeennibaa la xabaalay. Halka marka waxaa laga fahmayaa kafanka inaan lagu almuqaalaat fi lkafan, kafanka in qaali laga dhigo oo maryaha qaaliga la sameeyo oo tanuu diidan yahay Abubakar radi allahu canhu wa ardaa. Riwaayada ka hadlaysay nabiga alayh salaam uu leeyahay qofkiin markuu walaalkiin ka faayiyo ha wanaajiyo uu leeyahayna, iyo riwaayadana isma khilaafayso. Wanaajintu de waxay keenaysaa macnaha iyo tayada, laakiin macnaheedu marya cusub oo dhaldhalaalayo laazim ma aha. Laa tuqaalu fi lkafan fa inahu yuslabu sariican baa soo arortay, si deg dega markaaba baalkii waxa cunaya dhibka badnaa ee ahaa aboor, walciyaadu billah, nasal allah salama alcaafiya. Baabu mowt lfujaati albakta wuxuu ku saabsan yahay geerida la yihahdo mowt lfaj'a. Fajwo maxaa la dhahaa? Albakta wuu ku fasiray, waa kedo qofka inuu dhinto isagoon marad iyo xanuun iyo asbaab kaloo soo hormartay aysan jirin, in ninkii qofkii naftuna ka baxda hal mara. Xataa culamada qaar waxay ku dareen bacd alaxaadiis dagoo daliishanayo min calaamaati saaca, saacadda qiyaamo inay calaamaadkeeda ka mid tahay mowtulfajada. Waxyaalo badan waxaa jira waktigii nabiga dhici jiray, laakiin hadda badan oo hadda waa badan yahay. Waa dhacday mowtulfaja waqtiga nabiga alayh salaam, lakiin hadda waa batay. Naftaa ka baxday, istaagu ka duulay, jiifku ku dhintay yaan maqlaynaa. Calaamooyin badan oo calaamooyin xilliga nabiga naadir ahaa oo hadda badan baa jirta. Hadda kusuufka oo kale waad aragtay, qorax madoobaad. Duqaydan hadda nool ee odayaasha ah waxay ku taariikhaystaan, taarikh waxaa jirta ay dhahaan qorax madoobaadkii bay dhahayaan. Innaga hadda taarikhda miyaan ku taarikhsan karnaa? Intaan hadda halkan joogna dhowrka sana oo hadda joognay meeqay madoobaatay? Wax taarikh laga dhigan karaaba hadda maaha. Marka waxay ahayd hal mar wax dhacay bay ahayd oo taarikhba laga dhigtayba. Ayib, marka mowtulfajaha ayaa laga hadlaya, ma xun yahay mise ma xuma? Lama sheegin, xadiidkana kuma cadda, laakiin bacd ariwaayaat mowt lfaj'a akhdatu asifa soo aroortay. Riwaayadaasna fii sanadii maqaal buu leh Xaafid ibn Xajar, waa wax laga xanuunsado ama laga caroodo ama aan la jeclaysanin. Bacd riwaayaat waxay soo arooray nabiga calayh salaam isagoo derbi soo hoobanaya, hoos maraya, orod inuu ku dhaafay oo yiri nabiga alayh salam: waxaan ka baqayaa inuu asiibo alfawaat, yani si kadaa inaan ku dhinto. Macna ahaan marka laga hadlaayo qofku inuu si kadaa ku dhinto waa laga fiican yahay marka laga fiirinayo xagga diyaargarowga qofka, oo dadka dad badan baa laga yaaba ayagoon diyaar bahayn inay nafta ka baxdo, xagga wasiyadii iyo dardaarankii, xuquuqda lagu leeyahay ama xaqa asagaba uu leeyahay midna asagoon dardaarmin ama aan toobad keenin oo si fiican nadiif iskaga dhigin oon Ilaahay usoo noqonin oo cibaadada iyo daacada ku dadaalin, waad noolaan doontaa un isleh in la qabtaa dhici karta. Marka xoogow qofka inuu xanuunsado oo ama uu xoogow calaamaad la yar tutuso oo uu iska dardaarmo oo uu wax sadaqaysto oo uu toobad keeno oo is aruuriyo ayaa fiican. Qofkan laakiin muraaqabadiisa ay mar walbaba daa'imka tahay, cibaadada iyo daacadii ku fiican in looga raaxeeyo oo nafta iyadoo masakaraadba uuna soo marin nafta laga qaado, cibaado iyo khayrba hadduu salka ku hayo, ayadana waa fiicanta dhinaca marka laga fiiriyo. Qaala xadaثana Saciid bin Abi Maryam qala xadaثana Moxamed bnu Jacfar ibn Abi Kathiir wey, maa Gundar, Moxamed bnu Jacfar Gundar baa jira halkaa dhaca asagana. Kan Moxamed bnu Jacfar ibn Abi Kathiir qaala akhbaranii Hishaam ibnu Curwa can abi Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha ana rajula nin baa qaala linabiyi sal slam wuxuu ku yidhi: ina ummii, hooyaday. Ninkaas waa Sacad ibnu Cubaada, Sacad bnu Cubaada sayid lkhasraj wey. Hooyaday uftutilad, waa la dafay, nafsaha, nafteedii baa la dafay oo yani si kada ah looga qaaday naftii, ayagoon sooba jiranin oo xanuunsaninba. Wa adunuha, waxaan u malaynayaa, low takalamada, hadday hadli kari laheed oo dardaaran loo saamixi lahaa ama u suuroobi laheed, tasadaqda, in wax sadaqaysan laheed, wax dardaarmi laheed maan u malayn. Fahal lahaa, ayadoon waxba dardaaramin bay dhimataye, hal lahaa ajrun, ajr ma leedahay, ma ka heli in tasadaqtu, haddaan ka sadaqaysto, canhaa, xaggeeda? Qaala nacam buu nabig alay salam. Wixii sadaqo waalidka laga bixiyo qofka dhintay way gaaraysaa buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Cibaadada badaniga ah ee ama soon ama salaad ama qiraa'at lqur'aan ah, kuwa way kuwa la isku khilaafsan yahay, laakiin wixii maaragtay maali oo dhaqaalo laga bixiyo iyo sadaqa loo bixiyo, arrimahaasi waa gaaraysaa, waana fiican tahay. Weliba beer buu ka sadaqaystay. Maa jaa fii qabri nabiyi sala allah alay wasalam, nabiga qabrigiisa wuxuu ku soo aroray Abubakr wa Cumar radi allahu canhuma.
Wuxuu ku soo raray kitaabu zakaat baa la gaari caawe, waxba rogrogina waraaqaha iska raali ahaada, waana cashirka habeenka u dambeysay usbuuca. Ayb, faaqbarah aayaddaasi, uma amaatahu faaqbarah, intuu dilay buu haddana qabriyeeyey. Aqbartu rajula baad dhahaysaa rubaaci hadday tahay. Idaa jacalta lahu qabran, markaad qabri u diyaarisood u samayso, aqbara baa la dhihi. Wa qabartuhu markaad tiraahdo thulaadi ka dhigtana, dafantu waaban xabaalo waan geliyey wey. Kifaatan, alam najcal arda kifaatan tii buu fasiraya lafdi kifaat. Yakuunu fiiha axyaaan, markay nool yihiin waa ku dhex jiraan oo waa ku dhex nool yihiin ardadii. Meeshaa rabtaad ka degi oo waxaa rabta ka qabsanaysaa ood abuuran oo waraabsan oo ku shaqaysan. Wayudfanuuna fiiha, waa lagu xabaali, amwaatan, markay dhintaan ardadii baa lagu xabaali. Dhulkii baa deeqila ma maqlaysid. Ilahay baa ugu talagalay subxaana, bal ee dhulka bannaan baa ka badan. Xadaثna Ismaaciil qaal xadaثna Sulayman can Hishaam xadathanii Maxamed bnu Xarbi qaal xadaثna Abu Marwan. Hal saac wax iska yar weeye moogtahay, aad buu u yaryahay, saacaddu way yar tahay, halka saaca waa in laga tashado. Abu Marwan Yaxya bin Abi Zakariya can Hishaam can Curwa can Caaisha qaalat in kaana rasuulu lahi sal ly slam, nabiga alayh salam wuxuu ahaa layatacadaru fii maradihi, xanuunkiisa iyo jiradiisii nabiga alayh salam uu u dhiman doono ayuu calaacali jiray. Ayna ana alyowm, maanta xaggeen ku beegnahay gurigee, ayna ana qadan, berri xaggeen ku beegnahay, saasuu nabiga dhahay calayh salaatu wasalaam. Isagoo xanuunkii ku soo cuslaa, isagoo soo gaarin Caaisha iyo xanuunkiisi nabiga ku soo cuslaaday. Istibdaa'an wuxuu daahsaday nabiga calayh salaam liyowmi Caaisha, Caaisha kalkeedii iyo maalinteedii buu daahsanayaa, mana soo boodi karo oo kuwa kale mashaacirtoodu ilaalinayaayo. Wacaashiruuna bilmacruufidaasuu nabigu alayh salam aad u dhowri jiray. Marka Caaisha gurigeedaasuu rabaa inuu mar ku soo dhaco. Falamaa kaana yowmii, markay maalintayda ay noqoto oo soo gaaray nabigoo la liicinayo, qabadahu Allahu, ilaahay baa oofsaday. Maalmo markuu yaallay, hadda maaha isla maalintiiba inuu dhintay, markuu maalmo yaallay haweenkii kaleu nabigu idan ka weydiista, wuxuu yidhi guriga Caaisha lagu xanaaneeyo, halkaa lagu soo booqdo, ii fasaxa. Ayagana waa ogolaadeen. Guriga Caaisha isagoo jooga Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday bayna saxrii, aniga kalxantayda, iyo wanaxrii, dhuuntayda. Saxriga waa kalxamaha halkaasi dhuunta hoosteeda muxuu ahaa hoosteeda ah iyo dhuunta halkaa isagoo igaga tiirsan nabiga calayh salaam oon saa u hayo yaa nafta ka baxday. Wa dufina fii beytii, gurigaygaa lagu xabaalay ayaa Caaisha leeda radia allahu canha. Min manaaqibiha wa fadaa'iliha bay ka mid fadligeeda Caaisha. Qofka mariidka ee xanuunsan reerihiisa meesha u roon asagaa garan, qofka wehelka u fiican u wehelyeeli, qofka maaragtay si fiican ugu khidmeyni, qofka u sabraayo u adkaysanaya waxyaalaha dhibaatada ee haysata iyo xanuunkiisa iyo tamriidkiisa iyo xanaanadiisi iyo dahirintiisi iyo kashaqayntiisa iyo tujintiisa. Dadku isku mid maaha. Haweenka mid baa laga yaaba waxa inu jajaban tahay, midna waxaa laga yaabaa inayba ka soo boodaba maalmo kadib oo iska kala halmaantaba. Qaala xadaثna Musa bn Ismaaciil qaala xadaثna Abu Cawaan can Hilaal can Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat qaala rasuulu lahi sal slam fii maradihi aladii lam yaqum minhu, jiradii uuna ka kicina u dhintay ayuu nabiga isagoo xanuunsan wuxuu yidhi lacana allahu alyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaara allaha lacanado. Waxay ku mutaysteen lacanada ittakhaduu inay samaysteen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooda iyo saalixiintii soo maray masaajida bay ka duldhiseen. Lowlaa dalika, saa hadduunasan jirin bay leedahay Caaisha, ubriza waa la muujin lahaa qabruhu, qabrigiisa oo qubuuraha caamkaa yaa lagu dari lahaa oo la arki lahaa. Hayra annahu nabiga calayh salaam khashya wuxuu ka baqay aw khushiya waxaaba laga baqay an yutakhada in laga samaysto qabriga nabiga masjida, masaajid laga samaysto laga baqay, saa darteed baa guriga Caaisha lagu dhex xabaalay. Wa can Hilaal qaala kanaani Curwa, Curwa binu Zubayr baa ii kunyeeyey, walam yuulad walxaal lam yuulad lii aan la ii dhalin, anaan ilmaba dhalinba ayuu Abu Fulaan ii bixiyey. Kunyadiisaa la isku haystaayo Abu Cumar iyo Abu Umayata iyo Abuljahm iyo intaba waa la yidhi. Xadathana Moxamed bn Muqatil akhbarana Cabdullah akhbarana Abu Bakr bnu Cayaash can Sufyaan, Sufyaanka waa Sufyaan ibnu Dinaar Tamaar aw Abu Namaar, Sufyaan bnu Dinaar annahu xadaahu annahu ra'aa qabra nabiyi musanama, nabiga qabrigiisa oo la kurseeyey buu arkay. Qabrigu inuu yahay munbatix fidsan oo la ballaariyo la baaray, iyo inuu yahay nooc saa u yar taagan oo fiiqano sida kuruska oo kalea. Muxuu ahaa musanamanta waxaa weeyaan ka sinaam, sinaam libil, kuruska oo kale saa u taagan qurqur ah. Saasaa fiican in saa qurquraan loogu sameeyo, in aad loo dhulka loogu ballaariyo maaha, in kor loo qaadana ma aha. Qaala xadathana Farwa bin Abi Muqara qaala xadathana Caliy bnu Mushir can Hishaam bni Curwata can abihi lama saqata calayhim alxaa'idu, markuu ku soo dhacay nabiga iyo labadiisi saaxiib alxaa'idu jidaarkii guriga Caaisha ay ku xabaalaayeen, jidaarkii ku dhowaa markuu dumay goorma Fii zamaani Waliid bin Cabdilmalik, Waliid bin Cabdilmalik bin Marwan Alamawi, waktiguu madaxweynaha ama amiirka ahaa ama boqorka, ayaa wuxuu amray Cumar bin Cabdilcasiis oo Madiine madax ka ah markaas, intaan weli khilaafada unu qabsanin, ayuu wuxuu yidhi guryihii haweenkii nabiga calayh salam, ummahaatulmuminiin o dhan baa la iibiyey oo ehelkii dhaxalka u lahaa baa laga soo gaday, ilan waa la iska dhexlaye booskii. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad ku waasicisaa masjidka, ku waasici oo masjidka hadda aad arkayso ee gadaal ka maray guriga Caaisha ka maray, meeshii guryihii nabiga calayh salaatu wasalaam iyo arrimihii o dhan baa intii laxaaqay baa masaajidka lagu waasiciyey xilligii Waliid ibn Cabdilmalik. Guriga Caaisha ee qabriga ahaa baa laga soo reebay. Derbiyihii marka la hagaajinaye, la qodaayey ee la fujinayey ayaa derbigii dumay. Akhaduu waxay deena guda galeen fii binaa'i dhismadii in la dhiso. Qodqodidii la qodaayay, fabadad waxaa muuqatay lahum dadkii wax dhisaayey qadamun, gomad baa u muuqatay, lug baa u muuqatay, saaqeedii iyo faqdigee iyo loweedii iyo gomadii baa muuqatay, lug saa u dhex taalla meel ayaa la arkay oo jirkii intiisii kalena haddee waa ka qarsoon yahay, lugtana waatan way muuqataa sideeda iska ah. Fafazicuu markaasay argagaxeen. Meesha waa la ogaa nabiga inuu ku xabaalan yahay alayh salam, qabriga nabiga waa la yaqaanay. Bidhaantii araggii waa goorma haddee saxaabadii taabiciintii maa nool markaas, saxaabada waa tageen. Fafazicuu waa argagaxeen, wadanuu waxay u maleeyeen annahaa qadamu nabiyi, in nabiga lugtiisa ay tahay calayhi salaatu wasalaam. Cumar bin Cabdilcasiisna oohin buu la fadhiistay meeshaas. Oohin uu maalinta ooy waxaa leeyahay weligiis u ooy uma weyn, iska ilmanaya. Nabiga calayhi salaam oo muuqday oo bannaanka la arkay tanuu ka cabsanaya. Famaa wajaduu maynan helin axadan qof yaclamu garta daalika lugtaasi xataa qaala lahum Curwa. Curwa binu Zubayr baa wuxuu ku yidhi: laa wallah, hawalbahaanina maaha nabiga Ilaahi calayhi salaam, maa hiya qadamu nabiyi, gomadii nabiga, lugtii nabiga ma aha, maa hiya ilaa qadamu Cumar radia allahu canhu. Abubakar ma soo gaarin, Cumar lugtiisi wey, waan garanaya. Curwa binu Zubayr baa saa yiri radia allahu canhu wa ardaa. Marka halkaasuu nabiga calayh salaam, Abubakar nabigu waa horreeyey, Abubakarna wax yar buu ka yar dambeeyey, Cumarna radia allahu canhu waa ka yar dambeeyaa. Saasay iskugu yar dhow yihiin oo iskugu dhegan yihiin, isku daba yaalaan, isdaba yaalaan. Wa can Hishaamin can abihi can Caaisha radi allahu canha anaha awsad Cabdallahi bnu Zubayr, Cabdillahi bnu Zubayr oo walaalkeed, walaasheed Asma ay dhashay oo hooyo u tahay, habareer u tahay, yay u dardaarantay. Waxay tidhi: laa tadfinnii, hay xabaalin, macahum, nabiga iyo labadiisa saaxiib Abubakar iyo Cumar macooda hay u xabaalin, boos baa ka bannaanaaday. Riwaayadan soo socota waxay leedahay: Cumarow, anaa rabay meesha in lagu xabaalo. Tanna waxay leedahay igu xabaalina. Marka markay leedahay Cumarow in lagu xabaalaan rabay ee adaan hadda kuu doortay, waxaa weeyaan hal boos bay u arkaysa inay ka bannaan tahay meesha, oo hal qof meel ka bannaan inuu hal qof meel lagu xabaalo inuu ka bannaan isku arkaysa. Laakiin markii Cumar lagu xabaalay yay aragtay in meel kalena ka bannaan tahay. Haddana fikirkeedii ahayd in meesha lagu xabaalana waxbaa iska bedelay, taskiya ammaan iyo in wax laga sheeg sheegay iyo tanay ka baqdayoo waxay tidhi: aniga qubuurta muslimiinta lagu xabaalo iyo haweenkii nabiga alayh salam meesha lagu xabaalay. Wadfinii xabaala, waxaad igu xabaashaa maca sawaaxibi, saaxiibaday meeshoodii, bilbaqiic, xabaalaha Baqiic igu xabaala. Laa uzaka, ayaan lay ammaanin, bihi bisababihi, meeshaa sababteed iyo lagu xabaalay nabiga agtiisa abadan yaan weligeed lay ammaanin oo taskiye iyo ammaan iyaan ii noqonine, qubuurahaas haweenka kale igu xabaalay igu xabaalo. Xadathana Qutayba qala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid xadathana Xuseyn bn Cabdiraxmaan can Camar ibn Maymuun Alawdiy qaal: ra'aytu Cumar bn Khadaab radi allahu canhu baan arkay oo qaala yidhi: yaa Cabdallah bn Cumar. Isagoo dheer baa imaan doona, inta waa dheer yeela ku kasi dheer. Cabdullaahi bn Cumar waa Cumar markii ninkii yahuudiga ahaa ee muxuu aha majuusiga ahaa ee Abulula Almajuusi waa kii ku dhuftay toorida caloosha. Qisada faahfaahsan insha Allah way imaan doontaa, intan la ka sheeka ka keenay shaahidka muqarab ahay. Marka sakaraad asagoo ah iyo wiilkiisa Cabdullaahi dilay, wuxuu yidhi: Caaisha u tago, meeshaasi ka bannaan nabiga iyo Abubakar gurigeeda Caaisha in laygu xabaalo ii weydii. Saasuu u diray. Marka yaa Cabdallaahi bnu Cumar, idhab, tag, ilaa umi lmu'miniina Caaisha radi allahu canha, Caaisha horad u tag, faqul, waxaad tidhaahdaa: yaqra'u Cumar bnu Khadaab baa kugu soo akrinaya calayka asalaam, Cumar baa ku soo salaamaya, horta salaan iga gaarsii. Wuxuu yidhi weliba: walaa taqul amiira almuminiin ha dhihin, amiir almuminiin hay dhihin, fa inii lastu bacda alyawmi amiiran, amiir miihi, amiir waa iga dhamaatay, hadda reer aakharaan ahay. Amiir almuminiin ha dhihina, Cumar dheh. Uma salha, waxaad weydiisaa salaan kadib, an udfana, in lagu xabaalo, maca saaxiibaya, labadeedii saaxiib Abubakar iyo nabiga calayh salaam iyo Abubakar, in macooda lagu xabaalo, guriga ayabaa iska lehe, idan ii weydiyo hay ogolaato. Qaalad waxay tidhi markii loo sheegay: Kuntu uriidu, anaa doonayay meeshaa bannaan in laygu xabaalay, linafsii, naftayda, fala uuhirannahu, wallaahi la uuhirannahu, waan u doonayaase, alyawma, maanta, calaa nafsii, naftayda waxaan oga doonayaa Cumar, uuhirannahu Cumar alyawma, maanta, calaa nafsi Cumar baan yaan siinayaa meeshaydii. Laakiin markii dambena way isbedeshayba, boos kalaa sii bannaanaaday. Falamaa aqbala qaala lahu Cabdullahi bni Cumar oo soo laabtay, Cumar waxaa ku taagan arrintaas, waa arkay isagoon sooba gaarin buu kala hortegay hadalkii oo wuxuu yidhi: "Maa ladayk?" Hadal buu ka horgeeyey. "War maxaad wadaa, Cabdullaahi ow?" Qaala wuxuu yidhi: "Adinad laka, way kuu idantay, yaa amiira almu'miniin, in gurigeeda lagugu xabaalo, labadaada saaxiib agtooda lagu dhigo, way ogolaatay." Qaala Cumar wuxuu yidhi: "Ma kaana shayun, shay ma jirin, ahama ilaya, iga walbahar badan, min dalika almadjaci, makaanu jiifkaas, meeshaa in la isaaxiyo waxaan kaga walbahar badnaa ma laha. In meesha aan waayo baan ka yaabanaa, in la isaaxiyo aan jeclaan lahaa oon ka murugsanaa. Marka fa idaa qubidtu, markay la qibdoodo oo nafta iga baxdo, hadda waa noolahay, faxmiluuna, iqaaday xumbaara, uma sallimuu salaama Caaisha mar labaad, uma qul, waxaad ku tidhahdaa adiga Cabdulaahiya, yastaadinu Cumar bnu Khadaab baa idan weydiisanaya. Cumaroo maydaan wadnaa, idan wuxuu kaa dalbayaa meesha in lagu xabaalo, soo cusboonaysii. Ilan qofka hadduu hadiye bixiyo ama hibo bixiyo qabla alqabdi waa ceshan karaa. Waxbaad bixisay, lagaama qibdoonin, lagaalama wareegin, waad ka noqon kartaa. Hadduu qofkii laakiin wixii kaala wareegay kama ceshan kartid, hatii la diiday. Marka Caaisha waxbaba iska bedeli karee, mar labaad idanka weydiiya oo fa in adinad, hadday ogolaato, lii, aniga ii ogolaato, fadfinuuni, igu xabaala meesha iyadaheed, wa ilaa hadday tirahdo waxba iska kay bedelay, faruduunii, i celiya, ilaa maqaabir almuslimiin, muslimiinta xabaalahooda igu xabaala, Baqiic ila aada. Inii laa aclamu, markaasuu hadalka uu sii wadaa, wuxuu yidhi: "Inii laa aclamu axadan." Waxaa la weydiiyey oo la yidhi: "Maad khaliif noo magacaawdid? Waatana waad dhimanaysaa, ummadda iyadoo sidana maad ka tegi, qof noo magacow hoggaankii la wareega." Markaasuu wuxuu yidhi: "Inii anigu laa aclamu axadan, qof ma ogi, qof magacaabi maayo, laakiin asxaabu shuura guddi baan bixinaya. Laa aclamu, ma ogi, axadan, qof axaqa ka mudan bi hada alamr, amarkan inay ka hadlaan oo ka tashadaan, min haaulaa'i nafari, kooxdan casharatu lmubashariina fi ljanna, inta ka hadha ee baaqiga ka ah ya un baan u arkaa inay ehel u yihiin madaxnimada iyo maamulka iyo katashashada in ay ka tashadaan. Aladiina tuwufiya rasuulullah, kuwii nabiga la oofsaday, wahum huwa canhum raad, isagoo ka raadi ah, kuwii la oofsaday nabigoo ka raadi ah oo uu janno ugu bishaareeyey, intii baaqiga ahayd un baan u arkaa inay ka tashadaan amarkan, ninkii loo gartana madax uu noqdo. Anigase waa hebel ma dhahayi. Faman istakhlafuu, ninkay khaliif ka dhigtaan oy magacowdaan, bacdii, gadaashay, oo madax ka dhigtaan, fa huwa alkhaliifatu, waa khaliifo xaq ah ee fasmacuu, maqla, lahu, asagoo wa atiicuu, yeela warkiisa. Fasamaa, waa magacaabay, Cuthmaana kowdhaha, wa Caliyan Cali, wa Talxata, wazubayra, wa Cabdiraxmaan ibni Cawf, wa Sacad bin Abi Waqaas, casharatu mubashiriintii ka hadhay. Abu Cubayda bnu Jaraax iyo Abubakar iyo waa horeeyeene. Saciid ibnu Zayd oo noolla waa ka reebay. Saciid ibnu Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl Alcadawi qaraabay ahaayeenoo Nufayl bay iskugu tageen. Cumar ibnu Khadaab ibnu Nufayl buu ahaa, Nufayl bay iskugu tageen, qaraabay ahaayeen. Walaashii Cumar oo Faadimo binti Khadaab la yihahda lagu qabay. Marka ninkan asagaa qaraabada tihiin iyo wax saas oo kale inaan lagu soo shaqajaabin oo qaraabanimo iyo xukunka uuna meeshaa gelin waa ka reebay. Wiilkayga Cabdullaahi binu Cumar tacsiye ahaan goobjoog ha ahaado, haynala joogo oo warka dhinaca kaga jiro, laakiin asaga yaan loo dhiibin buu yidhi. Ayib, talada raggaasaa gorfeeyey. Markii dambena waxay ijmaac isku raaceen Cuthmaan inuu noqdo khaliifka ama amiir lmuminiin bacda Cumar inuu noqdo. Cuthmaan baa la isku waafaqay. Ummaddii kalena waa baycadii bay gashay oo waa heshiis bay ka wada noqdeen, waa wada ogolaadeen. Wa walaja calayhi shaabun, Cumar oo sakaraad oo xanuunsan waxaa u soo galay wiil dhallinyaraa min alansaar, reer ansaareeda. Faqaala wuxuu yidhi: "Abshir, bishaarayso, yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodiiow, bibushrallaahi, Ilaahay bishaaradiisii iyo wixii wanaag ahaa ee qof loogu bishaareyn lahaa o dhan baa kugu kulansane, bishaarayso oo qalbiga gasho, ehel khayr baa tahay. Kaana laka, waxaa kuu sugnaa, min alqadami, horaynta, filislaami aad ku horraysay, maa qad calimta, waxaad og tahay. Muhaajir baa tahay, saabiqiinulawaliin baad ka mid tahay, ninkii waxaa tahay islaamnimadiisa ay horraysay intaa garab taagnaa nabiga calayh salaam, xaalad dulli oo cariiri ahoo cabsi iyo isqarqarina ayagoo ku jira oo isqarqarinayo markaad soo islaamtay, waa kaad bannaanka soo istaajid, islaamnimada aad la jahartay. Marka wuxuu leeyahy, waa ka Cabdullahi bin Mascuud jir radi allahu canhu, kamaana zuulin inaan nahay dad wax qarqarsanayo oo iska masaakiin oo daciif ah ilaa Cumar radi allahu canhu uu soo islaamay, markaasaan aciza noqonay. Marka horta middaa waa manqabo inaa islaamka ku horreysay, darajo iyo bishaaro wey. Ta labaad, fuma stuklifta, khaliif baa lagaa dhigay.
Abubakar gadaashiisa madax baa lagaa dhigay, facadalt, cadaalad iyo si xaqa ayaad wax ku maamushay. Gaal iyo muslimba waa kaaga maqhraati kacay, cadow iyo sadiiqba waa kaaga maqhraati kacay inaad caadil tahay. Uma shahaadatu, waxaa lagugu khatimay khaatimo wanaagsan, shahiid baa tahay. Bacda haadaa, arrinkaa kullii kadib ayaad shahiid tahay. Manaaqibtiisa intaa waa ka sii badantay. Cumar radia allahu canhu faqaala wuxuu yidhi: laytanii yabna akhi, alla walaalkay wiilkiisiyo, wiilkii buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay aniga iyo wadaalika waxaad sheegtay kafaafan, isbed iyo wax isku dhigma un maa noqono, laa calaya, korkayga aan waxba lai qabsanin, walaa lii, wax la isiiyana ay jirin. Intaan madaxda ahaa yaana dheefna ka helin, dhibna la ii qabsanin, cabsidaan ka qaba ka badan waxaad adiga meeshan iisoo dhigtay ee leedahay cadaaladda ku maamushayoo wanaag baan kuu rajaynaya aad leedahay. Anigu waxaan cabsi ka qabaa in wax laii qabsado, ee waxaan jeclaan lahaa in wixii dheef iyo wanaag ah on la imaaday intaan xukunka hayey iyo wixii cabsi aan ka cabsanayo intii laisku dhigo ay deena halkaa isla tuuro. Uusi waan dardaarmi buu Cumar leh alkhaliifata min bacdi, ninka khaliifka iga dambeeya gadaasheeda la magacaabi doono, bilmuhaajiriina alawaliina, muhaajiriintii hore diinta ku soo murxay ee nabiga garab taagnaa calayhi salaam, xoole iyo dalba ka soo cararay diinta darteed, khayran inuu khayr u sameeyaan oga dardaarmaya, inuu nimankaasi khayr ku maamulo, ixtiraamo, dhowro, soo dhoweeyo. An yacrifa, waa inuu aqoonsado, lahum ayaga xaqahum, xuquuqday lahaayeen iyo martabada islaamka ay kaga jiraan. Wa an yaxfada, inuu u xifdiyo, lahum ayaga xurmatahum, xurmadoodii iyo halgankoodii ay soo mareen, inuu nimanka ayaga ah sharaftoodii iyo bila sharafkoodii dhowro. Wa wusihi, waxaan u dardaarmi ninka amiirka ah, bil ansaari, ansaara, khayran, inuu khayr ku maamulo, aladiina ansaartii tabawau daara, daartan Madiino degay, waliimaana, iimaankana muhaajiriin fara badan ooga horreeyey, an yuqbala, in la aqbalo, min muxsinihim, kooda wanaagsan ansaar la soo dhoweeyo, wayucfaa, laiskaba dhaafo, indhaha laga laabto, can musiihim, kooda yar simirraxoodo xumaan sameeyana, hadduuna xad xuduudda Ilahay kamida ku dhicin in indhaha laga laabo, wanaagooda faraha badan ayaa qarinaye. Wa usii, waxaan u dardaarmayaa, bidimmati illaahi, Ilaahay ammaankiisa iyo cahdigiisa, iyo wadimmati rasuulihi, rasuulka ammaankiisa iyo cahdigiisa kuwa ku jira ee gaalada ah ee muslimiinta iyo islaamka ballan Alleh iyo ballan rasuul la galay inay muslimiinta la noolaadaan oo cahdiida ogolaaday oo jizye laga qaado, wixii laga dalbayana bixinaya, kuwaasna ha la ogaado an yuufaa lahum, in la oofiyo, bicahdihim, cahdigoodii iyo ballantoodii in loo oofiyo, wa an yuqaatala min waraa'ihim, in la dagaalamo oo la difaaco ayaga gadaashooda iyo hortoodaba. Haddii cadow kale ku soo duulo, difaaca dadkaa gaalada ahee ballanta aad la gasheen, qofka ku soo shaqajaama ka difaaca oo ka reeba. Wa an laa yukallafuu, inaan lagu kallifin, fowqa daaqatihim, waxay daaqadooda ka koreeya wixii laga qaadayana, waxayna tabar u lahayn yaa laga qaadin. Qof walba wuxuu heli karuun ha laga qaadayo, tabartiisa iyo taagtiisa ay tahay. Baabu maa yunhaa can sabi lamwaat, dadka dhintay in la caayo oo wax laga sheego in la nahiyey qaar ka mida. Min sabi lamwaati, min bacdi sabi lamwaat, maa yunhaa waxaa la reebay oo ah min sabi lamwaat, waa qaar amwaadda ka mida in la caayo waa la nahiye, waa la diiday. Taas wey macnaha. Maaha yani amwaadda oo dhan maaha, qaar baa wax laga sheegi. Waxaan soo marray xalayto ahnaw bisharin, inay shar wax ka sheegeen oo qof ay wax ka sheegeen nabiga maqlaya calayh salaam oo jabad un lahaa nabiga calayh salaatu wasalaam. Dadka ahlu fasaadka ah ama mubtadicada ah ama afkaar xunxun ummadda ku reebay ama khawaarijtiiyo waxa lamidka ah muctaqadkoodii in laga digo oo la yidhahdo fulaan wuxuu ahaa qof daali oo mudil oo dhumsan ayuu ahaa, wuxuu la yimidna baatil weeyaan, iska ilaaliya in la yidhahdo waa banaanta. Xadathana Aadam qaal xadathana Shucba can Acmash can Mujaahid bni Jabrin can Caaisha radi allahu canha qaala qaala nabi sal slam: laa tasubu lamwaata, dadka dhintay ha caayina, fa inahum qad afdow, waxay gaareen, ilaa maa qadamuu, xun iyo san waxay hormarsadeen gacantay ku hayaanoo way haystaan camalkoodii, idinka waxbaa ka sheegina. Haddii markaas laakiin ay maslaxo keento, soo ma aha ahnaw calayhi sharan, taasaa imaanaysa, ama mujaahir uu bannaanka la soo istaagaya u ahaa, ama laga yaabaya in lagu khatarmo oo wixii la samey acmaashiisii iyo muxuu aha madhabkiisii iyo caqiidadiisii in lagu khaldamo laga yaaban yahay, waa la caddaynaya, waan la sheegi. Wa rawaahu Cabdullaahi bn Cabdilquduusi wa Muxamed ibn Anas can Acmash taabacu Cali bnu Jacd wibn Abi Carcarata wibn Abi Cadiy can Shucba. Labada mutaabaco, midna Aadam oo Sheikhulbukhaari baa la mutaabacinaya, midna sheikhu Sheikhulbukhaari oo Shucba la mutaabacinaya. Baabu dikri shiraar ilmowta, dadka dhintay kuwooda sharta badan in la sheego, waxba dhibaato ayaan lahayn. Xadaثna Camr bnu Xafs qaal xadaثna abi qaal xadaثna Acmash xadaثani Camr bn Murata can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala Cabdullahi bn Cabaas baa wuxuu yidhi qaala Abu Lahbin calayhi lacnat ullahi. Soo maaratid, Lacnadii iyo caydii buu kula kufay. Qaala Abulahab baa wuxuu yidhi: calayhi lacnatullah, lacnadii Ilahay korkiisa ahaatee. Linabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: tabban laka, hoog iyo inkaar iyo halaag kugu dhaciye, saa'iralyowmi, maanta wixii ka soo hadhay ama maanta inta ka soo hadhay halaag ha kugu dhacee, alihaada jamactana, waa ki dhihi jiray. Markuu nabiga tawxiid oogu yeeray oo naar ooga digay, hadal qiimo badan uu nabiga ku hadlay calayhi salaatu wasalaam oo aad u qiimo badan oo waxyi iyo ku salaysan, ayaa wuxuu yidhi: war waxaana noogu soo yeedhay, tabban laka. Hadalkii tabban lakadii ayaa lagala ambalqaaday. Marka halkaas laga ambaqaaday tabad yadaa abilahabin watab, fanazalat, waxaa soo degtay: tabad, waxaa halaagsantay oo inkaar ku dhacdo khasaartay, yadaa abilahab, abilahab labadiisa gacmood, wataba, isagoo dhanna waa halaagsamay. Suuraddaasoo shartiisa iyo xumaantiisa mar walba caaydiisa ayaa la akhrinaya oon ku wardinaynaa oo ajir iyo thawaab ka helaynaa. Halkii xarafba 10 ajir ayaa laga heli in Abujahal la caayo, wax laga sheego, aayaddaas lagu caayo, Ilaahay subxana wa tacala uu ku caayay. Marka shiraaru lmowta in wax laga sheegi karo hadday mutaysteen, gaar ahaan gaalaba ay yahaayeen oo gaalnimo ku dhinteen, ama helu shar muslimiinta inay baadiyeeyaan laga yaaban yahay, ummadda in looga digo oo wax laga sheego waa bannaantahay. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.